الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii afraad ee ka mid ah maxadaadkii min xayaati shahiid Sayid Qutb raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waxaynu ka soo sheekaynaynay caalim min culamaai lumma ka mid ah oo qarniga hadda u dambeeyey culummadii isku dayay inay muslimiinta baraarujiyaan, dhibaatooyinka jiree diineedna ay ka digaan ka mid ahaa, kadibna sadaa lagu dilay baa inoo dambeeyey qisadiisii. Xalay waxaynu soo marray safaradiisii, waxbarashadiisii iyo geeridiisii, waxyaabo yaroo aan ka soo qaadnay oo tafsiilaad mudnaa in la baraarujiyo aan wax ka soo qaadnay. Acmaashiisiina waynu soo tilmaanay, shaqooyinku soo qabtay. Saddexdaa mowduuc baan xalay soo marray. Caawa insha Allahu tacaala mu'alafaadkiisii, kutubtu alifay uu ka tegey iyo siday u kala qiimo badan yihiin inaynu tilmaanno, iyo kutubtu asagu dardaarmay in laga faa'iidaysto, kuwa kalena uu yidhi far baa ku godan. Manhajkiisii caqiidada iyo diinta islaamka si guud inaan wax ka tilmaanno. Muxuu la yimid Sayid Qutbi oo markaas usuushii uu ka duuli jiray ama mawaadicdii uu xoogga saari jiray ka hadalkooda iyo bayaanintooda iyo faahfaahintooda maxay ahaayeen? Saddexdaa xubnood baynu isku dayaynaa insha Allahu tacaala. Wax yar waxaynu kaga noqonaynaa tafsiiladii markii geeridiisa ahayd, dhacdooyin dhacyo yar yar oo tafsiilo muhiim ah inaan wax ka tilmaano. Xalay aniga soo marray maalmihii u dambeeyey in la isku dayay Sayid Qutb in la fitneeyo, oy dowladdii Cabdinaasir iyo dawaaqiideedii, zabaaniyadeedii, sadanadeedii ay isku dayeen ictiraaf inay ka helaan oo baatilkooda iyo xumaantooda uu ictiraafo, uu qiro. Gorgoro badan in lagu sameeyey, dad badan loo soo diray, markii u dambaysa loo isticmaalay walaashii Xamiidda, waa inaga xalay soo maray. Waxaa ka mid ah habeenkii la dilayey, aroortii la dilay Isniinta, habeenkii Isniintaa, go'aanku waa in lagu fuliyo in la ceejiyo ama la daldalo Sayid Qutbi iyo labadii wadaad ee la Cabdifatax iyo Ismaaciil Hawaas ama Hawaash ama Haraasna qolyaha ku sheega, laba wadaado iyaguna si goonaa loo maaganaa oo isaga laga reebi waayey oo la raacishay. Habeenkii la dilayey baa waxaa loo diray oo la yidhi waa xilligii u dambaysay, bal aan isku dayno inaan wuxuun ictiraafa laga helo. Sujuudnada iyo maxaabiista ninka haystay ee sargaalkaabaa loo diro, haddaan hadda lagu xilsaaray, bal wuxuun ka keen Sayid Qutb. Markaasuu wuxuu ku yidhi wax kale kaama rabno. Qoraal buu u keenay dheer, magaciisa meel loo banneeyey, meel feermayntiisa iyo tawqiicii Sayid Qutbi loo banneeyey, iyo hal sadar. Halkaas sadar keliya waxaad ku qortaa laqad kuntu mukhti'an wa ana actadir keliya, laqad kuntu mukhti'an wa ana actadir, waan gafay waana cudur daaranaya. Intaa idinku maxay idin yeeli lahayd? Xalay waa inaga soo marray, ma nimaan gafin baa jira? Idinka falsafadiinnu iyo shaydaankiinnu wuxuu idin odhan lahaa masaa'il badan baad ku gafteen, kul bni aadam khata wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Markaa dee bini aadam kama maarmo, kamana badbaadi kara gafe. Kuntum mukhti'an dhe adoo u jeeda masaa'ilka aad ku gaftay iyo dunuubtaadii iyo macaasidaadii dheh, wa ana actadir ilallaahina hoosta ka raaci. Falsafadaasuu shaydaanku idinku aqrin lahaa. Markaas hadalkiisa waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi intaas dheh kadib boqorku wuxuu bilaabay ama shaydaanka Jamaal Cabdinaasir wuxuu bilaabay inuu adigana ku cafiyo, labadan wadaadna sii daayo oo asna cafiyo, shaqo fiicana lagu siiyo, akhwaanka Masar ku xidhan oo dhan la cafiyo. Markaasuu wuxuu yihi limaada astarxam, limaada astarxim buuri, maxaa naxariis u weydiisanaya Jamaal iyo ciidankiisa? In sujintu bibaatilin, in sujintu bixaqin fa ana aqbalu xukma alxaqi. Wuxuu waa laba mid uun, qisma xaasira loo yaqaanaa. Wuxuu yidhi haddii xaq la igu xidhay oo xadhiggaad xidheen iyo dilka aad dilaysaan uu xaq yahay, xaqa xukunkiisa waan aqbalaya, waa gobonnimo waan yeelay. Marka cafiye iyo waan cudur daaran iyo in naxariistii maxaa keenay?
Wain sujintu bibaatilin, haddaad xaqdarre igu xidheenna, fa ana akbaru min an astarxima albaatil. Haddaad baatil igu xidheen buuri, anigu waan iskala weynahay nin baatil iyo xumaan sasabto oo tuugo oo garhka qabsada. Laba mid un weeye: inaad xaq igu haysataan oo xaq igu dilaysaan oo hawshiinnu iyo dulankiinnu uu xaq yahay, xaq inaan hoggaansamo weeye. Inay baatil ay gardarro tahay, marka seen baatil ii naxariiso u odhanayaa buuri? Abada, faana akbaru min an astarxima albaatila. Wain sujintu bixaqin fa ana aqbalu xukma alxaq. Walaashii Xamiidda waxay ku tidhi markii u dambaysay, intaa yarta a dheh, in been la sheega tawriya way bannaan tahay. Wuxuu yidhi, adiga may kula qumantahay Xamiido? Mayay tidhi, ima qumano. Kadib iyada wuxuu ku yidhi, maa kuntu kaadiban yowma ma, fakayfa akdibu alyawma wa ana muqbilun cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Way qoran tahay, iyagii sajaaniintii baa soo guurinaya. Nimanka ugu darra ee saraakiisha ee Sayid Qutbi dhibi jiray, maalinkii la dilay bay islaameen. Maxaad ku islaanteen bale? Iyagaa maqaallo qoray, majalla Masar ka soo baxday waagi dambe, Kuweydna ka soo bixi jirtay, maqaallo ku qoreen laba sargaal oo nimankii loo xilsaaray Sayid Qutbi iyo cadaabkiisa iyo dilkiisa iyo rafaadintiisa. Waxaana lala dardaarmayna la yidhi, waa ninka ugu khatarsan wixii wadaad sheegtay Masar ku nool, indhagoona u lahaada, iskuna daya saad u garaacaysaan inuu xoogowgu nuglaado, afkiisana aad ka keentaan. Haddaan Akhwaanulmuslimiin nahay ama tandiimkii 65-ta aan nahay, gacansaar waxaan la lahayn cadowga Masar ama Yuhuuda ama Ingiriisiya wixii la halmaala. Nimanka loo xilsaaro wey. Maxaad ku islaanteen baa le. Waxay yidhaahdeen, waxaan la yaabnay siduu ugu faraxsan yahay dhibka gaadhaya. Maalinkii aan daldalaynin suu u qoslahayey, suu aa shahaadanayey, suu u faraxsanaa. Annagii dilayni suu noo salaamay, noo macasalaameeyey. Nin meeluu hubo u socdo ahaa bay dheheen, meeluu hubo nin u socdo ayuu ahaa. Taasaa marka aan ku saamuunay dhenoon, wixii horena waan ka toobadkeenna, hadna la cafiyo. Qoraalka aminka waa lahaya, mujallaadkay ku qoran yihiin. Wuxuu yidhi, weligay been ma sheegin Xamiidoy. Seen marka been u sheegaya anagoo maanta Ilaahay u tagahayo, xagga Alla u socda, xilligaan bad qabeen fayoobaa in madaxa taagay haddaan been sheegi waayo, maantoon Ilaahay ugu mudnahay, sidee baan been u sheegaa? Kii dilayay ee u dambeeye loo soo diray wuxuu yidhi, Sayid Qudbiyow, annaga been sheeg kuma leh, laakinaha almowt, markan waa lagu dilahayaa. Marka inaan nolol xuun noloshaada ka qayb qaataan rabaay, sadarka ii qor. Sadarkaa yarka ah maxay ahayd? Kuntu mukhti'an wa ana actadir, intaa ii qor. Muxuu yidhi? Abadan lan ashtariya alxayaata azaa'ifa bikadbatin lam tazuul buuri. Abadan lan ashtariya alxayaata azaa'ila bikidbatin ama kadbatin lan tazuul. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, noloshan tegaysay laga socday ee zaa'ilada ah ku iibsan mahayo been aan hadhi doonin. Weligeed soo qoraan mayso. Sayid Qutb maalinkii la dilayey been buu sheegay, soo la ii qori maayo, marnaba ma yeelayo. Shakhsiyadaada markay qawiya tahay, shakhsiya qawiya ee aad shujaac tahay oo jariid tahay oo sariix tahay, Ilaahayna iimaanka ugu irsaaqay yaqiin, waxyaabaha ku mari mahaya. Wuxuu yidhi, yaa sayid, laakinaha almowt fi hada almara buuri, hadda waa dhiman. Lan ashtariya alxayaata azaa'ila bikadbatin lan tazuula iyo howlaha jooji, waa dhiman hadda. Wuxuu yidhi, marxaban bilmowti fi sabiili illah. Hadday geeri tahay, ana geeri ugu hanjabi, jidka Ilahay inaan ku dhinto diyaar baan u ahay. Allahu akbar walilaahi alxamdu baa u dambaysay buuri. Markaan annagu leexada saaray, markaan xadhigga ku dhujinnayna, wuu ashaatay buuri, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa qiso cajiiba oo ka sheekeen ayagu sheegeen, xadhiggii markii ile marka xadhig baa inta lagu gelin, waad aragteen, alwaax baa lagugu istaajin ama gambadh, xadhigna qoorta laguu gelin, geed leexana saasuu u gudban yahay. Marka xadhigga qoorta laguu geliyo, alwaaxaad ku taagan tahay baa lagaa laagayaa. Waad ogtiin soomaa sida laisu daldalo? Cumar Mukhtaar baa daawateen baan u malay in badan sida loo daldalay, waad garanaysaa hawsha ayada. Ayib, xadhiggii markay saareen oy qoorta u geliyeen oo alwaaxii u dambeeyey ay ka laadeen gambarku ku fadhiyey, yay xadhiggii jiideen, xadhiggii baa go'ay. Sayid Qutb xadhiggiisii baa dhulku ku soo dhacay Sayid Qutb. Markaasuu, wallahi ina xibaalakum radii'atun kamaa ana qawaaninakum radii'a. Xataa xadhkahaad nagu xidhaysaan baa liita buur, sida qawaaniinkiinnu Iyo dastuurku inuu daciif u yahay. Idan yani waa quursi meesha ugu dambaysa oo quursanayo waxa ay wadaan iyo waxay yihiin iyo faajmicuu amrakum wey, faajmicuu kaydakum amrakum, wax isku keena waxaad tari kartaan. Hada huwa alyaqiin, hada huwa thabaat, hada huwa thabaat, hadihi shajaacatu wasaraaxatu waljur'a. Waa arrimihii ugu dambeeye wey. Waxay dhahaan isagii labada wadaadba mar dambaan ku celinay, tan xanaaqnay baan si halhaleel ah yaan xadhig cusub oo burji oo kii kale ka weyn oo ruuxii qoorta loo geliyay bay kala goyn, isagoon xadhig gambarba laga tuurin yaan qoorta u gelin, saasaan ku dilay. Kadibna waa aniga soo marray in lala orday oo lagu xabaalay Qaahira meel ka mid a, aminkana aan la garanayn qabrigiisii. Wadaaddaa waxay sheegeen baaxithiina in maqbaradii Shaafici xaggeeda lala aaday, laakiin ilaa yowmina hada qabrigiisu waa hayru macruuf, kadalika qabru Xasan Albanna hayru macruuf. Marka inahaas waxay kutusaysaa nin walba iimaankiisa iyo intuu Alla yaqaano iyo intuu Rabbi ku kalsoon yahay, diinkana aaminsan yahay, ayuu naftiisi iyo maalkiisi iyo xooggiisi iyo xoolihiisa u huraa. Mu'alafaadkiisii kutub badan buu wadaadku ka tegey. Kutubtaasi ilaa 30 iyo dhowr weeye. Inta ugu caansan baan idin dulmaraya. Kutub kitaabkiisa ugu horreeyey waxaa la sheegaa ee hadda matbuuca inuu yahay Muhimatu Shaaciri fi Lxayaati wa Shicru Ljiil Mucaasir wa Awalu Mu'alafaatihi. Waxaa la daabacay xagga daabacaadka kitaab xilligii la alifay iyo xilligii la daabacay way kala hormari karaan, waad ogtihiin, inta badan waxaa dambaysa daabacaadda. 1933 baa la daabacay kitaabka asaga. Waxaa xigay Ashaati Lmajhuul oo diiwaan shicri ah, gabaygiisii diiwaan uu ku ururiyey waaguu iska ahaa ninka jaahiliga uu ahaa, isagaa ka sheekeeyey, isagaa sariixoo sheegtay. Waagii dambena wuxuu codsan jiray intuu noolaa diiwaanka ninka arkaba inuu gubo oon la arag. Waxaa la daabacay isaguna 1935-tii. Waxaa xigay kitaab la yidhahdo saddexaad, Naqdu Mustaqbali Thaqaafa fii Misr. Taha Xusein baa qoray, camiidkii adiibkii luqada iyo adabka haystee Masar san ku haystee shaydaanka, wa kaana mulxidan kaafira. Dadki intay Faransiiska waxbarasho u aadeen soo aafoobay buu ahay, Masarna rogay. Taha Xuseen waa taqaanaan baylatiin, waad ka warqabtaan. Ninkaasaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Mustaqbalu Thaqaafati fii Misra, wuxuuna ku taliyey Masar oo dhan in la bedelo aqoonteeda, diinteeda, dadnimadeeda, lagu xidho Ingiriiska, Faransiiska, wax walboo reer galbeed ka soo jeedana si duuduub aan u laqna buuri, xumaantooda, wanaaggooda, wax walba aan qaadanno. Haddaanan si aan kala hadh lahayn aanan u raacin gaalada, weligan hormaran maynu. Ka hadlay sidii manaahijta loo bedeli lahaa, Masar loo aafayn lahaa, diinka looga bixi lahaa ayuu kitaabkaa ku qoray. Sayid Qutbi xilliga uu naqdinayo sheekhiisii ama saaxiibkii Taha Xusein uu naqdinayo, waa nin qawmi ah oo carbeed, adiib balaaqi oo naaqida weeye, ma laha tawajuh islaami ah, ma laha, isagaa ka sheekeeyey, waana la og yahay. Kitaabkaasi waxaa la daabacay siddeetan iyo cafwan 38. Waa kitaab aad u qiimo badan marka laga hadlaayo naqd aladabi iyo aragtida uu xambaarsan yahay. Nin walba caqligiibuu hadlaa. Ninkii kitaab qora, kitaabkiisa markaad akhrido, asaga maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo caqligiisaad tijaabinaysa. Ninka doqonkee dabaalka ah, kitaabkiisu inuu doqon yahu kuu sheegi. Ninka fariidkee dakiga diraca ah, kitaabku xiniyaha dhigta u hagarbaxo inuu caqli badan yahaad ka ogaanaysa. Nin walba caqligiisa kitaabkiisaa kuu sheegi, waxa la og yahay wey. Saa darteed baa le man allafa faqad istahdafa aw istuhdifa. Idan kitaabkaasna kitaab aad u qiimo badan weeye. Wuxuu sheegay inuu qayb ku khilaafsan yahay Taha Xusein, uu qayb ku khilaafsan yahay, qaybna uu ku taageersan yahay. Ee qaybtuu ku khilaafsanaa buu aad u naqdiyey, qaybaha kalena si ijmaalu ooga tegay. Waagi dambe hadduu wadaadka noqday, xalay buu idiin soo sheegay, 15 sanaan u shaqaysanaya Ilaahay inuu shahaado isiiyo. Muxuu u jeedaa? 60 sanoo ku dhintay, 15-ka sana muxuu u maagay? Waa 15-ka sana asagu u islahaa hee alla Ilaahay waad ishubtaa, waad ishubtaa waxaad Ilaahay la hor tagto haladu qiyaastaada bini aadam baatee ma ogta. Uu islahaa waa 15-ka saneed hagaagtay eed fiicnaatay, eed Ilaahay si fiican oogu xidhantay.
Laakiin tawajuhiisu iyo wanaaggiisu wuxuu soo bilowday wax ka badan 20 iyo dhowr sano ka hor. 40 sano wixii ka dambeeyey, 20-ka sano u dambeysay hawshiisu way wanaagsanayd, laakiin 15-ka sano u dambe noloshiisu waa xilliguu ka tegay turaadka qiimaha badan uu ka tegey. Waxaa ku xigay kitaab le Ataswiir Alfani fi lqur'aani alkariim. Waxaa la sheegay inuu yahay kitaabkii ugu horreeyey ay ka muuqato nakha iyo lamsa islaamiya iyo tawajuh islaami uu ka muuqdo, maca baqaa'ihi tawajuhaadkiisa hore asagoo weliba baaqi ku ah oo baaxith adiiba lugawiya balaaqiya naaqida adabiya iska ahaa. Kitaabka waxaa la daabacay 45-tii. Waa kitaabka ugu horreeyey ee kitaab qur-aanka uu ku daraaseeyey. Kitaabka qur-aanku soo qaatay min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas ayuu dhowr goor akhriyey, wuuna xifdsanaa qiraa'ata tadabburin, isagoo raba inuu ogaado soona saaroo muujiyo qur'aanku qadaayaadka markuu sharxahayo ama uu qaadaadhigayo ama uu tanaawulayo, qaabkuu qur'aanku wax u soo bandhigo, xaqaa'iqda kaaga dhaadhiciyo, masaa'ilka u sawiro. Ila shay walba wadaadduhu way kala duwan yihiin. Ninba markuu wax kuu sharxaayo intuu faahfaahiyo, marka dambena iyadoo duuduuban ku siini. Nina intuu duuduub ku siiyo waaga dambe faahfaahini. Nina intuu daysana ka dhigo oo qaybna faahfaahiyo qaybna duuduubo, iyadoo isdhex booyso geelkeed ayuu kaaga tegi. Nin walba wuxuu leeyahay usluub. Marka wuxuu doonaya usluubka aadabiga ah fi cardi alqadaaya walxaqaa'iq cinda fi lqur'aan alkariim buu yuu u baadhayay. Wuxuu lahaa marka qarad balaaqi uu ka rabay icjaazka qur'aanka iyo balaaqadiisa iyo tafanunkiisa fi cardi alqadaaya walsuwar walmashaahid ayuu u baadhay kitaabka qur'aanka. Markuu dhammeeyey oo tadabburkiisa dhammaystay, culimmaduna markay sidaa rabaan inay qur'aanka tadabbur u akhriyaan, ila qiraa'adu qiraa'ana waa qiraa'a loogu talagalay in ajir laga helo oo waa la iska dareeriyaa, oo jilaadka maanta dhammee 5 jus 10 jus akhriyo babbi weeye, kullu xarfin 10 cashar xasan ha lagaaga qore. Qiraa'ana waa qira'a tadabbur, waxaa laga yaabaa maanta dhan inaada ka bixin hal bog oo qur'aan inaada dhammaynin ood ku noqoto. Imaam Shaafici wuxuu yidhi markaan damcay inaan axkaamul qur'aanka qoro oon qur'aanka axkaamta fiqiga uu ka hadla aan ururiyo, qara'tu kitaab Allahi mi'ata maratin, waa qira'a tadabbur, 100 jeer baan dhameeyey, bilaabo dhameeyey 100 jeer. Muxuu u dhammaynayaa? Inuu axkaamta fiqiga ee waaweyn kala soo baxo keliya, wuuna yaqaan. Sidaasoo kale u sameeyey. Markaasuu ka soo saaray kitaab la yidhaahdo Altaswiir Alfanni fi lqur'aani alkariim. Waxaa xigay kitaab ay isla qoreen saddexdoodii walaalaha ahaa, afartoodii aan dhaho, Xamiido iyo Amiino iyo Maxamed Qutb iyo Sayd Qutb. Afartaa walaalaha waxay qoreen kitaab Alatyaaf Alarbaca. Waa khawaatir fikri ah, mashaacir diiniya, mustaqbal istishraaf loo doroso waxa soo socda, qisas baa meele ku jira. Nin walba wixii ka guuxayay meesha ku qoray. Maqaalaadka u horreeya waxaa iska leh Xamiiddaa iska leh, gabadhii u dambaysay ee walaalkeed loo diray habeen markii la dilayay haddaan soo sheegay. Amiina iyadna maqaalaad leh. Maxamed Qutbi baa qayb leh. Qaybta u dambaysa wuxuu leeyahay odaygu u weynaa baa iska leh, Sayid Qutbi ahaa. Adyaaf Alarbaca kitaabka la yihahdo asagu waxaa la daabacay 45-ta asagu. Tiflu min Alqarya, Tiflu min Alqarya asaguna 60 46-dii baa la daabacay. Waa kitaab fiican oo taariikhdiisii, taariikh nololtooda kaga warramayo, meeluhu ku soo kufay, waxyaabuhu soo maray, culaysyadii jiray, aqoontiisii, wuxuu xilliga, waa sawir fiican baa ku jira. Marka waa ayaaman min xayaatii buu si fiican ooga sheekeeyey. Asaguna 46-dii baa la daabacay. Almadiina Almasxuura baa asaguna jira. Almadiina Almasxuura waa qisas. Waa inagu soo maray waagu yaraa ee uu joogo tuulada, markuu wax kala waayo inuu suuqa ka soo iibsaday kutubtii sixirka iyo Shams Almacaarif iyo Saacat Alkhabar, qisooyin sixir iyo howlo ah. Wuxuu u dhow yahay Alfu Leyla Waleyla, ma maqasheen? Qisaskaasoo kale way kitaabku u dhow yahay. Qayb waxaa ku jira Suuratulkahfi, qisooyinkay ka hadashay asxaabulkahfigii, fityadii, howlahaasna waa ku jiraan. Idan waa qiso noocaasa ayaa kitaabka ku jirto, Almadiina Almasxuura la yidhaahdaa. Marka ataraf alfikri ba marka aad ka helaysaa, waa riwaayaat iyo masrixiyaat iyo khawaatir iyo qisas musalsalaad ah oo carruurta iyo ninkii daalaba ay waxoogo ku nafisi karaan baa ku jira meesha iyada, laakiin aan xaqaa'iq badan ahayn. 46-daasna la daabacay. Waxaa ka mid a kitaab asagoon aad u qiimo badan kutubtiisa, Intaan soo marray waa kutub iska macquula, waxaan ka ahayn kitaabka Ataswiir Alfani aan ka ahayn. Kitaabkaas oo aad buu qiimo badan yahay. Ayib, Kutubun wa Shakhsiyaat baa ka mid a kutubtiisa. Kutubun wa Shakhsiyaat maqaalaad buu ahaa uu majallaadka ku qori jiray, waagi dambena uu ururiyey oo kitaab uu ka dhigay. Maqaalaadka wuxuu bilaabay 42-dii, wuxuuna dhammeeyey kitaabka la daabacay 46-dii. 42-dii ilaa 46-dii, afartaas sano maqaalaad uu ku qori jiray oo noocyo kala duwan, diini leh, taariikh iyo taraajim leh, naqdi leh, masaa'il cilmi ah leh yuu ka kooban yahay. Marka maqaalaad badan buu ahaa, waxaa loo yaqaanaa Kutubun wa Shakhsiyaat. Masaa'il daqiiq oo fiican baa ku jira, kathiya samiinba wuu leeyahay. Oo kutubtii hore waxaa ka mid a Ashwaaq, kitaab la yidhaahdo oo 47-dii la daabacay. Kitaabkaasi waa kitaab jacayl weeye, jacayl buu ka sheekeynaya. Sayid Qutbi dhowr goor buu isku dayay inuu guursado ooma suuragelin. Islaanuu marka si fiican u jeclaado oo jacayl quman ah buu ka sheekaynayaa. Ayadana magac buu u bixiyo, magaceedu wuu qariyey, asaguna magac buu isu bixiyey, Saami buu isu bixiyey. Sayid Qutbi maha, Saami baa la yidhahdaa buu yidhi. Qisadaasuu alifay oo xaqaa'iqa, markaasuu ka sheekeeyey jacaylka dhibaatooyinkiisa, masaaliqda uu leeyahay haddaadan iska ka fiirsanin, dhibka uu ku keeno dumarka, wuxuu ragga ku keeno, siduu ragga u baaba'asho, sida hadduu kugu dhaco cudurkaa loo daaweeyo, loo agaasimo. Waad u baahantiin akhriya, nimankiinan doobyada hawsha akhriya. Annaga waaweynna anfici maayo, waxba noo tari maayo warka annaga mar hore soo fashilma. Ashwaaq baa la yidhahdaa, 47-dii baa yaa la daabacay kitaabka asaga. Waxaa ka mid ah kutubtiisa kitaab la Mashaahid Alqiyaama fi lqur'aan Alkariim. Mashaahid Alqiyaama waa kitaab uu gooni u soo gooyey Qur'aanku markuu ka hadlayo aakhare iyo qiyaamo ka hadlahayo, dhacdooyinka qiyaamo iyo ahwaasha dhacaysa iyo dhibaatooyinka iyo culaysyada imanaya iyo addoommada waxa gaadhaya, Qur'aanku qaabku u sawiro ee u soo bandhigo. Mar wuu faahfaahin Qur'aanku, mar wuu khulaasayn, mar wuu duuduubin, mar wuu fidin, marna warkii oo kooban, warka war fidsan. Shaygii suuro heble lagu faahfaahiyey meel baa lagu khulaasaynaya, lagu duuduubaya. Shay meesha lagu duuduubay meelkaa lagu faahfaahinaya. Mashaahid Alqiyaama fi lqur'aan 47-da la daabacay. Marka la soo xaqiijiyo waxaa la odhan karaa kitaabka Mashaahid Alqiyaama waa dhammaystir kitaabkiisii Ataswiir Alfani fi lqur'aan buu dhammaystiraya. Kitaabka 11aad Rawdatu Tifli baa la yidhaahdaa. Rawdatu Tifli, ardayga yarka ee loo bilaabayo dugsiga hoose, carruurta yararka la geeyo, waad garanaysaa intaan dugsiga hoose la geynin rawday soo maraan. Rawdadaas ugu talagalay asagii niman kale isla alifay. Qisas diiniya ku jira, carruurta madadaaladii baa ku jira, sheekooyin carruur baa ku jira. Waa muhiim jiddan. Dad moodaysaan carruurta in looga bilaabo alif wax ma leh, howlaha ka horeeya ilmaha lagu soo dhisay maskaxdiisa. Haddaad samayn weydaan carruurta muslimiinta wax lagu soo dhisay ilaa ay la qabsan, ay ka gaadhayaan farbar iyo in carabka wax loo mariyo ay ka gaadhayaan, Tom and Jerry baa ka shaqaysanaya. Soomaaliyana jiiri iyo bisad caydhsan oo carruurta shaqa looga dhigay iyo filmo gaaladu ay diyaariyeen oo maanta la fiirsanoo carruurta ku tarbiyayni zine iyo fuxsh iyo xumaan iyo waaga dambe arka ilmihoo sidaa ku haya. Ila wuxuu ku arkay fiifiigu ku arkay isagoo kiristankii waxooda jilhayaad arkaysa oo gacmaha isku qabsanaya oo madaxa saaranaya. Waxaan muxuu ahaa meeshan aan ka arko kuleeyahay kamana karaysa. Kitaab noocaasoo kale aad u fiican weeye oo muslimiinta carruurtooda ugu daray. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhahdo, keligii ma rag ba asaga wadaadda kale isla alif, Alqasas Addiini Lilatfaal, 47-dii baa la daabacay. Rawdat Altifli iyo kan hadda Qasas Diini, Alqisas Addiini aw Alqasas Addiini, asagii waxaa isla alifay xalaynu soo maray wadaadka Cabdilxamiid Jawda Saxaar. Qisas Alambiyaa baa ku jira, masaa'il cilmigaa ku jira. Wuxuu u badan yahay sheekooyin carruurta anfacayso oo lagu dhisahayo fikirkooda iyo asaaskooda diineed lagu dhisayo thaqaafadooda ijtimaaciga. Waxaa ka mid a kitaab loo yaqaana Aljadiid fi Luga Alcarabiya. Kitaab aad u qiimo badan weeye Aljadiid fi Luga Alcarabiya. Waa kutubta ugu talagalay in lagu daro manaahijtii waxbarashada ee dugsiga sare, markuu jaamacadda dhiganaya, markuu dugsiga sare dhiganay kutubtuu qoray wey. Waxaa ka mid a kitaab Aljadiid fi Lmaxfuudaat. Ardadu marka wax loo dhigayaa mawaad xifdiya la yidhahdaa jirto dusha ka soo qabta, iyo mid fahan loo ay u daraaseeyaan, iyo mid mutaalaca loogu daro.
Mawaadda la xifdin lahaa ee muhiim u nahay carruurta muslimiinta markay dugsiga sare maray ama jaamacadda kitaab laga qoray wey. Labadaa kitaabka hore, Aljadiid fi Luga Alcarabiya iyo Aljadiid fi Lmaxfuudaatba, laba kitaaboo diraasa manhajiya loogu talagalay, waxaan lagu daraasayn jiray macaahidda ay wasaaratu tacliim fi Misr ay leedahay lagu daraasayn jiray. Asagii niman kalena isla alifi, keligii ma ahayn. Labada kitaab waxay muqarar ku ahaayeen madaaristii Masar oo dhan ee wasaaradda tacliim hoos tagaysay ilaa asaga la dilayay, ilaa asaga la dilayay muqarar bay ku ahaayeen. Wa bilmunaasaba, Sayid Qutb wuxuu lahaa anaashiid iyo heeso wadani ah, kuwa islaami ah, oo carruurta dugsiyada wasaaradda dhigta, dugsiga hoose, dhexe, jaamacadda, aroorta ay qaadaan. Soo garan maysaan taabuurka aroorta wixii la qaadi jiray, anaashiiddii Soomaaliya iyo kuwan hadda Kenyaba la qaado. Heese noocaasoo wadani oo qiimo badan Masar laga jeceliyey buu lahaa oo dejiyey oo la qaadi jiray, xataa maalinka la dilaya la qaadahay, oo dugsiyada muqarar ku ahaa. Ninkan qaadayna dabada laga garaaci jiray intii derbiga qabsan la yidhaahdo. Kutuba isagoo alifay waa muqararaadka manaahijta ku jiray. Markii la dilayna waa kay soo saareen bil kadib, bishii Oktoobar xawa inaga soo maray, wax Sayid Qutbi ura ama ka soo jeedina adduunka lagu arki karin. Kutubta dhan la ururiyey, la gubay, qayble la geeyey, la xidha laftarkeeda, kutub la xidho, sijnulqalca la geeyey. Ilaa waagi dambe wadaadka Axmed Cabdilmajiid la odhan jiray markuu daraasada waday uu waayey master uu leeyahay Sayid Qutba uu cuskado, ilaa uu ka helay Aljaamica Alamrikiya bilqaahira. Xalay madilowd waxaan xalay idiin sheegay. Calaa ayati xaal, waagi dambe markii isagii la dilay waa laga saaray manaahijta, kutubta dhan waa la gubay, waraaqiisii waa la gubay, anaashiidiisii cidda qaada waa la dili jiray, waa la xidhi jiray. Waxaa loo arkay nin faafinaya fikirkii ka soo horjeeday dowladdii Masar, khatartana ku ahaa. Kitaabka 15aad waxaa la yidhahdaa Annaqd Aladabi Usuuluhu wa Manaahijuhu. Annaqd Aladabi Usuuluhu walmanaahij waa kitaab aad u qiimo badan, waa min axsani kutubihi fi aladab walluga. Kutubta sida loo qiimeeyo kaala hadlayaa. Maadda cilmiya marka lagu dhiibo oo ama tafsiira ama xadiida ama fiqi ama luqa ah, qaabka wax loo naqdiyo, loo qiimeeyo, meesha ruuxa loo dhan meeshan cudud buu kule, cilmi baa ku jira, meesha xoogo wadaadku weysada ay kaga jabtay, meesha dhexdhexaadka ah, khulaaso guud kitaabka wax laga bixin karo, qiimayntada guud, usuusha loo maro, waddooyinka loo maro, qawaacidda loo cuskado ayuu ku sharxahayaa. Kitaabka goormuu qoray? Markuu adduunka soo rogay oo sheekhiisa Cabaas Caqaad meel soo saaray, oo Daa Xuseen kala baxeen, oo Amiira Shucara Axmed Showqi uu soo tufay, oo Mustafa Saadiq Arraafici ay kala baxeen, oo isku dhammaadeen madaaristii udabadoo dhan ee xilligaa jiray casarka ka jira Masar ilaa Lubnaan iyo Urdun uu faraha la galeen, meel u daay uusan jirin. Wiil hoog buu wiilku ahaa. Marka kadib kitaabka Annaqd Aladabi buu qoray, Usuuluhu wa Manaahijuhu, ilaa ay wadaadihiis yidhaahdeen waa baab asaga loo furay, ay yidhahdeen nimankii asaga isayeen xataa. 48-dii baa la daabacay. Acmaashaas oo dhan waa intuusan aadin Maraykan, intuusan aadin wey, ee uusan go'aansan inuu akhwaanka ku biiro. Kitaabka 16aad Alcadaala Alijtimaaciya fi Lislaam baa la yidhahdaa. 48-dii baa la daabac yuu qoray. 48-dii baa isagu qoray kitaabka oo makhtuud oo dhammaystiran oo musawada ah ayuu walaalkii Maxamed Qutbi u dhiibay oo yidhi: "Anu kama gaari karo, waan baxayaay, kitaabka daabac." Asagoo Maraykanka jooga ayaa walaalkii uu daabacay kitaabka 49-kii, 49-kii ayuu daabacay. Waxaa la odhan karaa waa kitaabkii ugu horreeyey ee Sayid Qutbi uu leeyahay uu ka muuqanayo si daahira uga muuqato tawajuh islaami ah. Wuxuu kitaabka ku tarkiisiyo aad u faahfaahiyey siyaasat alxukmi fi lislaam, maamul wanaagga muslimiintu ay leeyihiin ee diinteennu ay ka hadashay. Muslimiinta qaabkee loo maamuli, yaa maamuli, yaa madax u noqon, ninka madaxda u noqonaya maxaa laga rabaa, wadadee buu qaadi buu kaga hadlo. Muhiim jiddan ahayd, leanna waaga Masar iyo adduunka waxaa ka socday nidaam islaamiya muslimiintu ma laha, nidaam siyaasi ah ma laha, sida lasu xukumi lahaa ma laha. Oo waxay aminka ay la taagan yihiin malaaxidada Soomaaliya jooga ay la taagan yihiin iyo murtadiintoodu, caalam alcarab amin ka taagan, kutub laga qorahayo. Innaga soo marraba adduunkun kowba ahayn inuu Cali Cabdirasaaq, Cali Cabdiraasiq miyuu ahaa, uu qoray Alislaam wa Usuul Lxukm oo Yuhuudda ay u dhiibeen. Wixii ka dhacay waa habeen wada ka soo sheekayn. Kitaabka marka wuxuu ka hadlay Siyaasatu lislaami fi lmaal, dhaqaalaha qaabkii loo agaasimi lahaa muslimiinta. Wuxuu ka hadlay xeerka ciqaabaad sidii cadaalad looga samayn lahaa. Wuxuu ka hadlay furasul camal, muslimiinta in loo simo shaqaalaysiinta iyo shaqada. Hadda Kenya ma loo sameeyan shaqada iyo shaqaalaynta? Maraykan, Yurub looma sino. Dadka Yurub Maraykan jooga weydiiye, shaqa waa dalbanaysaa idinkoo isku aqoona, isku darajaa, kadib isku khibrad ah, magacaada la fiirinhayaa. Marka lagugu arka Maxamed iyo Cabdullaahi iyo magaca Muslim, dib baa lagu dhigay, cududaar baa lagu samey, waad soo daahday, xogow shahaadadana kaa maqan, warkan xogow khibrad malihi 15 sano. Mid hadda soo ruculeeyo oo Faranji ah oo wuxuu yaqaana jirin baa meesha lagu riixaya. Kenyara maxaa ka jira? Ninkan kitiko dhooga bixinin shaqo ma helaayo. Sidaa ma tahay mise ma jiraan? Haddii aad kitiko dhooga weydo, waa inaad garabeeshin nin weyn oo oday ah oo dalka awood ku leh, waa inaad tira adeero haddi waa arataa meesha imari. Maxay dhaheen Soomaali? Hee, durbaan maxay dhaheen? Ama gacalka ha ku hayo ama garabka ha kugu jiro, waa la is og yahay. Idan kitaabka waa kitaab aad u qiimo badan, inaad akhridana waa muhiim jiddan, khaasatan tabcadii u dambaysay lixaad oo masaa'ilka lagu mulaaxadeeyey saaxiibkii Maxamuud Shaakir uu ku naqdiyey, uu ka saaray Sayid Qutb. Waa kitaab aad u qiimo badan wey. Kitaab lamid ah muslimiintu ma aysan qorin mawduucu ka hadlahayo. Washaahidu yara maa laa yara alghaa'ib, soo akhriya. Maxay dhaheen Soomaali? Ceel hee ninkii galay baa la warsadaa. Xaqiiqadaasaa aad u qiimo badan. Mu'aakhadaadka cilmiga ku jira dhib ma laha, kitaabba lagama waayo, kitaabba lagama waayo. 50 jeer ka badan buu Imaam Shaafici, imaam almuslimiin, risaaladiisa yartaa uu saxay, halkan bedela, halkan wax ku dara, halkan wax ka gooye, 50 jeer. Kitaab haddaad maanta alifto ood caawa akhrido, tira alla ilaah waa okay, ood u bogto oo shaah u cabto, waagu markuu beriyo waxaad dhihi intan yaa ka saara meesha. Wax la og yahay wey. Aba Allahu ilaa an yutima kitaabuhu, waa kii Shaafici yidhi. Mu'aakhadaad waa leeyahay, laakiin mu'aakhadaadkii uu ka saaray dabcada u dambaysay biijmaaci ahli qiblana. Mucaasiriinta hadda jooga, wadaadka hadalkiisu waxaa la cuskada had iyo goor hadalka dambe. Haddii wax laga duubay cajal waa horaa iyo mid dambe, hal masalo ka dambaa la cuskanaya. Kitaab matbuucaad hadday yihiin, dabcada u dambaysaa la cuskanaya. Maxaa yeelay wixii hore asagaaba ka saarayba, wuxuu gooye wey ba wuxuu gooye oo tuuray. Ma aha culummadii yeelan jirtay mujtahidiinta ee labada qowl lahaa oo kale ma intay qowl qadiim iyo qowl jadiida. Qowl qadiim iyo qowl jadiida a'immada hore waxay ahaayeen waa la weydiin, sibay u jawaabayaan. Haddana 10 sano kadib aa masale la weydiin, qaab kale u jawaabayaan. Mana odhanayaan inta badan qaaliban tii hore waa ka noqon odhan maayaan. Labada qowl baa la helayaa. Masale waa masale ijtihaadiya, wa hada waa caalim mujtahida. Xilligaa ayadaa markuu saa lahaa waxaa dhici karta inuu saa'ib ahaa, haddana uu mukhti yahay. Horaa inuu mukhti ah, haddana uu saa'ib yahay. Waa qowlaa mujtahidin, qowlaa mujtahidin ah waa la ictibaarin bixasabi addalaa'il. Saa darteed 18 masalo ama ka badan baa qowl qadiimka Shaafici la rajaxa cala aljadiid laga rajaxa, isagoo weliba nas laga haya ah waan ka noqday qowl qadiimka oo le maya Shaafici tuuri mayno qowlashaadan, maxaa yeelay qayb waxaa ku jirta aad u xoog badan oo adilla ku dhisan oo jadiidka adiga kula qumanba ka fiican. Laakiin matbuucaadku way ka duwan yihiin. Matbuucaadka shadi wey, waa la tirtirahaya, dabca cusub baa la diyaarin, dabcatun masiida munaqaxa lagu leeyahay. Maxaa laga saaray? Hawlihii hore. Kitaabka waa kitaaba muslimiintu aad u jeclaayeen buu ahaa. Asagoo nool ayaa lix goor la daabacay. Waa dhammaadaa dhowr kun, haddana waa dhammaadaa, leanna masalada xasaasiya uu ka hadlay oy khayrkii ku dhiiran waayeen. Wuxuuna soo bandhigay siyaasad dhammaystiran, arrimo bulsho dhammaystiran, xukunkii maalka, xukunkii siyaasadda, kii qadaha, kii camalka iyo shaqaalaha. Wuxuu ka soo bilaabay taarikhiya min rasuulillahi, wuxuu keenay ilaa alkhilaafa araashida, afarta khaliifna wuu qiimeeyey. Awood baa ku jirta qiimo badan. Hanaadka yararka culays mala, waa markeedaan ka hadli doonaa. Dabcada markuu u fiican waa dabcada la taabacay 64-tii. Asagoo goormaa la dilay? 65-tii, bishii sideedaad 29-keedii.
64-tii dabcada la daabacay oo dabca saadisa ah oo Daaru Ixyaa ilkutub alcarabiya ay daabacday, dabcada raasada waa dabca qiimo badan. Xudifa minha almuntaqad fi Cuthmaan wa Mucaawiya wa adaafa ilayha fasla tasawur alislaami wathaqaafa ku daray. Meelihii lagu naqdiyey ama khata uu ka muuqdana uu ka gooyey, fasal kaloo qiimo badanna uu ku daray kitaabka. Waa dabcada lixaad, dabca aad u qiimo badan wey. Kitaabka 17aad waxaa loo yaqaanaa Macrakatu Lislaami walra'samaaliya. Macrakatu Lislaam walra'samaaliya, 51-dii ayaa kitaabkaa la daabacay. Waa kitaab qawiyun fii xiinihi. U fiirsado, hadda kahor baa idiin soo sheegay, gaaladu markayna qabsadeen caalam islaam ay qaybsadeen, dagaalkii koowaad ee adduunka ka hor iyo kadib iyo kii labaad ee afartan dhowrka ahaa kadib, waddanka islaamka waa la qabsaday. Laba kooxood baan noqonnay: agoon ay u taliso shuuciye u taliso iyo waxaa la noqdaa agoon ay u taliso reer galbeed, Maraykan iyo reer Yurub, Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan iyo wixii la halmaala. Waa nolo dhiil qaaday. Waxaan marka innagu aan la wadano ma jiro, ama ra'sumaaliya noo taliso waxay naga samaysa, ama Midowga Soofiyada, shuuciya, ishtiraakiya na haysata. Masar iyo wixii la halmaala, Suuriya, Ciraaq, wixii la halmaala, waxaasoo dhan waxay ahaayeen kujeel ahaayeen, shuuciyey kujeel ahaayeen iyo ishtiraakiyo. Qolyahan Khaliijka iyo wixii la halmaalay iyo maqaaribo qaybo ka midana waxay ahaayeen safka waxay la socdeen ra'sumaaliyada. Nin walbo wadaada ama qawmi ah ama nin rageedo shuuciyadu ay dhibaan oo caalamsan lagu dhibo, waxaa u hiilin jiray Maraykankii wixii ku olog ah iyo reer Yurub. Saa darteed qolyaha Akhwaanu Muslimiinka waxaa adduunka waxaa ugu jeclaa oo soo dhowaysan jiray oo niman mujaahidiina u arkayo oo difaaci jiray Carabta u nacamlaysa iyo muslimiinta u nacamleeya reer galbeedka. Saa darteed ilaa hadda Rabiic Almadkhali iyo Maxamed Amaan Jaami markay soo baxeen, wixii ka horreeyey, dadka xujaajta xajiya ama cumraysteen muslimiinta ee caalam islaami ka yimaada, sida masxafka faadiga laydinku qaybiyo yaa dilaal Qur'aan loo siin jiray, asagoo firiya loo qaybin jiray. Saa ma ogtiin? Markaad xajido aad soo cumraysato, masxaf waxaa laiskugu kaa dari iyo kutubtii Sayid Qutbi baa lagu siin oo ugu horreeyo Fii Dilaal Alqur'aan. Yaa qaybinaya? Dowlat Tawxiid wasalafiya. Warkaa ma haysaan baa ilata, taarikhda ma haysaan. Ayib, waagii dambe markii Midowga Soofiyeti meesha laga saaray oo shuuciye ay jabtay oo hanti wadaag jabay oo inaysaad barre ugu dambeeyey, yaa xoogaysto adduunka ugu wareegay? Ra'sumaaliya reer galbeed aragtidoodaana qabsatay. Kadib ka rogo laba saar weeye. Marka ayada gale waxay og yihiin nimankan wadaadaha say oola dagaalameen shuuciyo ishtiraakiyin oola dagaalami doonaan ra'sumaaliya. Maraykanku wuxuu bilaabay marka dadku horaan taageeri jirin inu hala qabto, maxay cid kale ma soo hadhin wey. Hadday laga soo farxasho wadaadaha aan isticmaalay iyo xukaamtooda iyo duqoyadooda aan ku jebiye ishtiraakiya, hanti wadaag iyo shuuciyo, anay ii soo socdaan. Odaygii muxuu yidhi? War gabadhu nin walba soo dhaaftay, manii ugaaskii noo socotaa buuri. Ninkii waxaa leeyey ee saf la safnaa ugaaskiibu isku xijiyey saan loo sheegin oo gabadha oga xisooto. Makuna wixii maya say u soo socotay, ninkii dhibka geystay bay aragto ag taagan ugaaskii. Markaasuu durba degdeg wuxuu yidhi: nin walba soo dhaaftay, maanihii ugaaskii noo socotaa. Maraykanku wuu og yahay in asaga loo socdo, wadaadduhu diin doonayaan oon ashkhaas dan ka lahayn oo mabda kufri ay la dagaalamayaan oo tawxiidku meeshuu la gala ay gelayaan. Wuu og yahay. Markaasuu bilaabay dacaayad la dagaalan Carabta iyo boqorada. Wuxuu ka dhaadhiciyey akhtaru shayin calaa kursiyikum wa carshikum waxaa weeye alikhwaan almuslimuun, ra'su lxarba weeye, annidaam asiyaasi nimanka wata, alislaam asiyaasi iska ilaaliya. Toosh baa lagu qabtay. Shalay markaan la dagaalamay Midowga Sofiyeet, muxuu lahaa Maraykanku? Mujaahidiinta Afghanistan. Dib u fiiriya 1970gii ilaa 86kii Maraykanka cadaacis dib u fiiriya, waxay qori jireen mujaahidiinta Afghanistan, xaqu dirarka, fidaa'iyiinta, wiilal hoogga buu Maraykanku qori jiray.
Miidhiyihiisa, idaacadihiisa, jaraa'idkiisa dhaqaaluu bixin jiray. Qoriga Stingerku naga iibin jiray saan diyaarada mare usoo daadinno Ruushka. Wadaadihii uu laayay Maxamed Siyaad Barre 75kii, soo ma aha? 72 75kii uu laayay waxaa looga barur diiqay Yurub iyo Galbeed oo dhan. Maxaa jira? Wadaadihii la dagaalamayeen aragtidii ee hanti wadaagii iyo shuuciday la dagaalamayeen. Shuuciyo colkeedna waayo ra'sumaa Maraykan iyo reer Yurub. Idan caduwa caduwaka hee sadiiqukaa markaa shaqaynaysa. Cadowgeeda hadduu baxay, Maraykan wuxuu yidhi kuwaan annaga ii socdaan meel ha la saaro. Markii Maraykan nala dagaalamay, wadaadihii Maraykan taageeri jirayna hee way nala dagaalameen. Saa wax u fahmay, been yaan laga dhaadhicin. Sacuudiga wadaadahooda iyo masaajid Alxaram Almaki walmadani, fi kulli masjid waxaa tegi jiray Ashahiid Alkabiir Cabdalla Cazaam oo dhaqaalo u uray jihaadka fi Afghanistan. Ninka aan tegin jihaadka Afghaan, ninka taga wiil wuxuu ahaa wax walba loo ogolya, gabdhaha la siiyo. 20 sano kadib ninkii fiisatiisa lagu arka Bakistan inuu aado reer Khaliija ama Carab ah, muxuu ahaa? Mujrim in la qabta ah. Shalay maxaad ahayd? Mujaahid. Maanta maxaad noqotay? Mujrim. Maxaa isbedelay? Cabdullaahi muxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf markii Shariif Sheekh Axmed uu kursiga ku fadhiistay, wuxuu yidhi anuu gaal ma ahayn, kursigaa gaal ahaa. Isli waxaa nala jooga wadaad meelahan ka shaqaysto oo qolyaal maqaaxyadaha ka shaqaysta iyo wadaadda Absaba. Waxay ku yidhahdeen 2006, waxay ku yidhaahdeen haddaad dhaqaale fiican keeni weydo, xataa islaantaada dahabkeeda keeni weydo ood ku taageeri weydo jihaadka Soomaaliya ka socda ee Muqdisho ka socda ee maxaakimtu ay wadaan, diinta calaamsaal saaraynaa, question mark baan saaraynaa. Maxaan saaraynaa? Diintaada. Wuu joogaa. Yaa sidaa yidhi? Wadaadda Absamaa. Hoos mau degaa? Waa 2006dii. 2000 iyo maxaa la gaadhay? Sagaalkii. Wadaadkii xoogow shilma soo ururiya wadaadda u yimid, waxaa la waa fidna, waxaan iska daa, lacagtaana cesho. Wuu joogaa. Magaciisoo saddexan baa idiin sheegi lahaa, wadaadihii Absamee sameeye baan idiin sheegi lahaa, laakiin waad i eedays, waxaad Xasaan wax kastaad iska sheegtaa. Ilaa qolyo igu dhaheen wadaadow waxbaan kuu sheegi lahaa, laakiin amaadna sheegtaa. Almuhim, waxaan oga jeedaa kitaabkaas Macrakatu Lislaam wara'samaaliya waa kitaab qiimo badan oo uu ku tilmaamay qadaayaadka jawhariga ee u dhexeeya islaamka iyo nidaamka reer galbeedka. Waa kitaabkay gaaladu yidhahdeen, reer galbeedku yidhaahdeen, wuxuu rabaa Sayid Qutb inuu bedelo annidaam alcaalami. Nidaam alcaalami muxuu adaa watay maanaa shughul ku leh? War isku nidaam ma nihin. Maraykanku wuxuu rabaana wixii agtiisa ka ah wanaag adduunku inuu ka noqdo wanaag. Fircoon warkiisii waa maa uriikum ilaa maa araa. Waxa lagu yaqaana kolba ninkii wax isbida ee murqa u weynaada wuxuu rabaa wuxuu asagu ku xadray in lagu wada xadreeyo. Sayid Qutb marka meeshuu ku bilaabay waa inuu dumiyo nidaamka ra'smaaliga. Usustiisii buu sheegay, ilan wuu soo daraaseeyey, Masar buu ku soo qaatay, horaanna Masar bay isku soo rafaadeen. Caqli weyn buu saaray, xiniyo culus buu saaray, kadibna inuu yahay wax dhallaan la yimaadoona aragti diine, aragti saxan aan ahayn, oona ijtimaaciyan ku saxnayn, oo xataa aan lagu fikiri karin, oo nin rayooda warkiiba kasoo yuu sheegay. Qawaacid buu keenay, islaamkana wuxuu ka dhigay suura naasica bidaliil, amhila waaqiciyuu la yimid. Darxi wuxuu keenay islaamka lagu badbaadin karo, adduunkan lagu maamuli karo. Waxay dhaheen kan waa khatar. Kissinger baa ka hadlay siyaasadda Maraykanka, ninkii di Athaclab Alaxmar loo yaqaanay, shaydaanka maakirka ah ee la tirin jiray, nin siyaasad khaarijiya ka ahaa odayga ee cimriyey 100 inuu gaadhaan u malay. Ninka asagaa wuxuu yidhi ninka khatarsan oo nooga daran ma jiro Sayid Qutb markaan daraasaynay. Maxaa yeelay se xaggee ka daraaseeyeen? Kutubtiisoo dhan bayba ku hayaan maktabadooda taalla. Waxay dhan wuxuu rabaa inuu bedelo, ka hor yimaado annidaam alcaalami. Kitaabka waa muhiim, akhriya, indhuhu idin kala furhaya. Kutubta Sayid Qutbe akhriya markaad rabtaa inaad waaqaca iyo waxa jira adduunka fahantaan, aragti saafiyan ummadda oola timaadaan, xalna aad u keentaan, akhriya. Caqiidadana reer Cabdiwahaab ka qaata, isku darsada. Inta haddaad isku darsataan wiilal xariifyo oo diracya ah Oo indhahoodu taagan yihiin oon indhaha la qaban karin baad noqonaysa. Laakiin haddaad kutuba wahaabiya bese daba taagnaataan, hee, dariiqooyin reer magaal oo xariifya unbaad noqonaysaan. Xoogow reer magaal tawxiidku u saxan yahay, laakiin iska dariiqooyin xertii duubka weyneed aad ka noqonaysaa, oo meelu adduunku u socdo iyo meel laga socdo iyo meel baashu marayso iyo muslimiinta maxaa u xal ammaanta, duruux iyo xuluul silmiya aan keeni karin iyo mid xarbi iyo caskari midnaba aan keeni karin. Muhiim jiddan wey. Wuxuu yidhi Sooraan, wuxuu yidhi marka wax lagu siiyaad wax garataa buuri. Waagi hore maxaa lagu baanbaahi jiray? Marka wax laguu sheego yaad wax garataa. Adduunku isbedelay buuri. Hee, marka wax laguu dhiibo yaad wax garataaba. Hadda wuxuu yidhi halka wax laga maqlo, intan wax lagama arka. Xaggee wax laga arkaa? Halkan marka wax ii saarto, hee, wax walba waan maqla, wax walba waan arkaya. Adduunku hadda waxaasoo dhan uu soo dhaafay. Fikir baa lagu dagaalamaya iyo fahan iyo waaqac qiimayntii atawxiid asaafi iyo masaa'ilka sharciga buxuuta daqiiqa wahaabiyada iyo culimmadeeda ka qaata. Waaqaca fahankiisana labadaa nin ee walaalaha ah, Sayid Qutb iyo Maxamed Qutb, dad wadaad ku dari kartaa, Abu Cali Almawduudi baad ku daraysaan. Reer Sacuudka iyo reer Khaliijka iyo Carabta wax fahansanaya hadda wax taxliilisa kulligood waa ardadii Sayid Qutbi, Maxamed Qutbi iyo Abu Cali Almawduudi wey, ama Abulxasan Annadawi. Haadihi alkawkaba himaartoodii baa adduunka lagu fahmaa hadda, maxaa yeelay ceel ninkii galay baa la warsadaa wey. Waxaa ka mid ah kutubtiisa qiimaha badan Assalaamu Alcaalami Walislaam, nabadgelya adduunka u wadnaa, horumar. Maraykan baa markuu adkaaday dagaalka labaad ee adduunka wuxuu yidhi adduunka dhan baan badbaadinaya. Sayid Qutb wuxuu soo bandhigay inay nooga dareenba waagii adduunku boqorradu haysteen ee reer baadiyaha la ahaa ee warankii eebada la isgelinaya baa ka nabad fiicneed buuri. Xaqaa'iq buu keenay. Wuxuu ka sheekeeyey 2 sano gudahood keliya in 40 milyan oo muslimiin ay dileen, 20 milyan in sanad gudihii Hindiya lagu dilo muslimiina, lix tareen oo soo dhaqaaqday oy saaraayeen 600,000 oo muslimiina hal nafar inaan laga badbaadinin, la gargowracay, kadibna tareennahoo faaruq ay tageen meesha u socdeen. Qisada wuxuu aad ogaga sheekeeyey Suuratu Tawba markuu marayo, laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaadin, baxdiga ku jira akhriya. Markaasaad ogaan Sayid Qutbi muslimiinta soo ugu danqanayay iyo meesha u joogeen iyo inaan muslimiinta agtiisa muslimiin ka ahayn oosan gaala ka ahayn, oy mujtamacaadku mujtamacaad muslima ay ahaayeen agtiisa. Wuu u xanuunsanayaa muslimiinta asxaab alukhduud iyo saxaabadii si loo baabi'iyey iyo muslimiinta adduunka maanta lagu Serbiya, Yugoslaviya, Majar iyo Bulgaariya iyo Hindiya, Kashmiir, wuxuu dhan buu ka sheekaynaya. Intaasoo muslim baa la dilay, muslimiinta qaabkaasaa lagu sameeyey, waana abxaadtii u dambaysay. Maqaalkii u dambeeyey Suuratu Ibraahim markuu qoray baa la dilay Sayid Qutb, isagoo raba kitaabka dhan ee dalaalka inuu dib ugu noqdo oo dib uu saxo wixii akhdaaya ku jirta. Markuu Suuratulfaatixa ka soo bilaabay oo Suuratu Ibraahim u dhameeyey yaa la dilay. Saddex juz ee u dambaysana waa gacantii u dambaysay. Min suurati Alfaatixa ilaa suurati Ibraahimna waa gacantii u dambaysay. Inta dhexe waa tabcaadkii hore uu rabay inuu saxo. Aaladan wax lagu qoran hayo howlahana ma jirin waaga ayada ah. Markaad rabto inaad kitaabka dib ugu noqoto, mar dambaad soo qori, fartaadaad ku qoraysaa. Culayskaasaa jiray. 6000 oo waraaqood buu rabaa inuu dib u saxo, laakiin nimankii baa bobsiyo dedejiyey. Kitaabka Assalaamu Alcaalami Walislaamna waa kitaab muhiima. 51-dii baa la daabacay. Waa kitaabka Maraykanku u dhibsaday ilaa Maraykanku toos uga codsadeen dowladdii Masar. Fasalka ka mid a kitaabka loo yaqaan Alaan, Alaana la waa fasal dhan. Abgaabta idinku soo qoratan baabun fi dikri fi sidq waxa ma yaqaan thaqaafada xilligaa jirtay wey. Cinwaan iska basidaa lagu qori, laakiin bambaanooyin baa loos dhigahayaa. Fasal waxaa ku jira Alaana la yidhahdo, wuxuu qiimeynayaa xaaladda hadda jirta iyo Maraykan wuxuu naga maagan yahay. Fasalkaasi waa laga gooyey dabacaadkii dambe, laakiin dabacaadka hore ninkii hele waa qoran yahay. Maraykaana codsan in la gooyo. Safiirkii qunsulkii Qaahiro joogay baa codsigaa soo gudbiyey. Haddee mar hadduu odaygaa hadlana waxba lama diidi ka ogtihiin, ninkii naftiisa wax ku falhayo wey. Kitaabkiisa 19aad Fii Dilaal Qur'aan waa kitaabkiisa ugu caansan uguna weyn, waana kitaab jadiirun bidiraasa. Kullu shay kastoo wanaagsan baa fiih baad ka helaysa, shay kastoo wanaagsan baa kugu jira. Waa namad madax bannaan Tafsiir ma aha cala alistilaax ah, waa tafsiir ah in Qur'aanka lagu caddayo inuu adiga kaa hadlahayo. Ina aladiina kafaruu, Abujahl iyo Abulahab bay noo taagnaan jirta. Ina aladiina kafaruu inay Geed iyo Cali yihiin buu kuu sheegaya, waa intaas. Ina aladiina aamanuu Xasan iyo Cabdullaahi yihiin. Kitaabkii annaga naloo soo dejiyey waaqac uu ka hadlaayo, rabtu almaadi bilxaadiri wastishraafi almustaqbal buu ka hadlaya, waaqic weeye. Wuxuuna kutubtoo dhan kaga fiican yahay suurad walba bilowgeeda wuxuu ku siinayaa khulaaso ah suuraddu waxay ka hadlayso, mawduuceeda, mixwarkeeda, waxay ku dul wareegayso, qadaayaadkay taaban doonto yuu ku siin. Adoon suuraddiiba gaadhin baadiya waan ku fahmay suuratu Toobay, waan ku aqaanaa waxaad ka hadlayso. Baqaroy waan kaa warqabaa, Ibraahim iyo Racdi waa ogahay. Kadib buu markaa aayadaha furfurayaa, mawduucu ka hadlaya, wuu waaqicu kaala hadlaya. Waa kitaab aad u qiimo badan in ardaygu maalinka 100 safxo intuu akhriyo, wado oo dhammeeyo, ku noqdo, waad ka faa'iidi. Jumuudkan badan ee idinku jira iyo reebaadinimadkan iyo aqoon gaabnidan iyo aragti gaabnidan hooskiinu wax ka fog aydan arkayn waad ka baxaysaan. Kitaabka hala akhriyo. 51-guu bilaabay kitaabkaas, maqaalaad markiisa ora ahaa, ilaa 65-tii markii la dilayay buu waday. Afar marxalo kitaabku soo maray, marxaladii u dambaysay baa ugu fiican. Kitaabka 20aad Diraasaad Islaamiya la yidhaahdaa, waa kitaab aad u qiimo badan, buxuuthii maqaalaad marka hore ahaa, kadibna wuu jamciyey. Waa kitaabka Muxibidiin Alkhatiib oo ugu bixiyey Sayid Qutb inuu yidhaahdo Lisaan Uddiin, muqadimada uu qoray. Waagi dambe waxaa lagu qasbay Muxibidiin Alkhatiib muqadimada inuu gooyo, muqadime ammaana oo kitaabka uu ku qiimanayo qoro qiimo badan. Waxaa la ninka annagu aan dilay een la dagaalanay baad saa u ammaanaysaa, go, haddii kale adiga majaladaada iyo kutubtaadaba khatar baad gelaysaa. Asagu ma goyni, madbacdihii dambe wax daabacaya baa ka reebay. Kitaabka kutubtiisa u qiimo badan ee asagu dardaarmay baan hadda bilaabaynaa. Hada Diin baa le kitaabkaas. Hada Diinu waa risaalo yaroo qiimo badan. 60-kii baa la daabacay, asagoo xidhan buu daabacay fi sijn. Ogaada hadda see wax u qoraayay Sayid Qudbi. Ilah wuxuu u gargaaray, nin tabar yar buu ahaa, horaanna bukaan socod buu iska ahaa. Marka intay xidhan ay aad u jidileen, xanuuno ka badan baa ku soo kordhay, nasiif xaad ah kaga yimid fi ri'atayn, sambabihiisaa dhiig tufay oo sii daayey oo calooshiisa ku shubay, khatar bay xaadiisu gashay. Wadaadka markuun inay dilaan ma aysan rabin gaaladu markaa Masar ka talinaysa, ee maxay rabeen? Intay boobohiyaan oo jilciyaan inuu intuu soo fadhiisatay u xidhay uu yidhaahdo waad fiicantii, oo adduunka dhan ay duufsadaan oo ay caalaman caalam wadaadihiisii oo dhan ay halkaa soo saartaan. Markay arkeen inuu naf baxahayo oo xanuunka horaan u qaba iyo dilkay u geysteen buu khatar ku jiro, yaa isbitaal la geeyey. Uu leeyahay xabsigu, xabsida waaweyn waxay leeyihiin isbitaallo, inaad ogdima mooye. Xabsiga Tura la odhan jiray ee wadaadaha lagu xidhi jiray, qaybtiisa isbitaalka u weynaa baa la geeyey. Waxaa leeyahay halkan bal hana ku xidhnaado, hana lagu daaweeyo. Ninkii isbitaalka dhanba haystay ee milatariga ahaa iyo Sayd Qutbi baa saaxiibay. Ninkii khuluqiisu u bogay, ninkii intaa la dilayo ee la rafaadinayo ee nafta laga gooyey, een xanaaqaynin, ee iska degan, ee salaami, ee soo dhoweyn, ee nimaan dhibba haysaninba. Waagii dambe waxaa la yidhi xabsigaba waxaa qaadigoo ka taliya Sayid Qutbe, kama taliya ninkan janaraalka. Hadday laba nin isku dhacaan, isagaa loogu yeejin inuu xalliyo. Hadday askartu isku dhacaan, isagaa xallin. Nin aad u dabiicad fiican buu ahaa. Ninkaasaa la saaxiibay. Ninkaas haddii kore wuxuu dhihi jiray weli muusan caafimaadin. 10 sano xabsiga lagu xukumay, hal sanaa la garaacayo xabsi uu ku jiray. 9-kii sanee dambe wuxuu ahaa isbitaalka xabsi uu ahaa. Jaaris marka wuxuu u helay inuu yidhaahdo ha la ii keeno kutubta Xasan Albanna. Wuxuu ku cusay walaalihii Xamiide iyo Amiine iyo Maxamed Qutbi, kolba kii baxa kutubta Xasan Banna baa loo keenay, kutub Sheekh Cabdiwahaab baa loo keenay, kutub Ibnu Taymiya loo keenay, Ibnu Qayim baa loo keenay, tafsiir Ibnu Kathiir baa loo keenay. Isbeddel baa markiiba ku yimid aad u weyn. Waa markuu ku ta'asurahayo aragtida diiniyada qiimaha badan ee culummada ay ka hadleen. Kitaabkiisa Hada Diinu waa kitaab aad u qiimo badan, dhalinyarada in loo akhriyo, idinku aad akhridaan baa muhiima. Xaqiiqda diintan islaamku ka hadlaya iyo nuxurkeeda iyo wanaaggeeda. 60-kii baa la daabacay. Waxaa ku xigay asagan u qiimo, waana kitaabtu asagu dardaarmay ee uu yidhi bacda aljaahiliyaan qoray buu, wuuna ka maran yahay jaahiliyati alqadiima. Isagaa sheeganaya Waa kitaab nadiif ah. Waxaa ka mid a kitaabka la yidhaha Almustaqbal lihada addiin. Almustaqbal lihada addiin, nin walbo akhriyey baa ammaanay kitaabka asaga. Jadiidiya ammaantay, Rabiic Almadkhali baa ammaanay, Maxamed Amaan Ibn Cali Aljaami Cali baa ammaanay. Kitaab aad u qiimo badan wey Almustaqbal lihada addiin. Ayadoon wax raja a jirin oo nin walbo maangaaba uu quustay oo uu leeyahay bas facaal islaami salaam, yo asagu wuxuu ka hadlay inuu islaamku aakhir guulaysan doono. Asbaabtii buu sheegay, waxyaabaha uu u muuqduu sheegay, adiluu ku dhisay iyo aragti siyaasi ah iyo mid istiraatiiji ah. Wuxuuna gebagabeeyey Almustaqbal lihada diin. Wayna noqotaa de masjid walba maanta markaad tagto, 99% dadka ku tukanaya waa dhallinyaro, duqayduna waa laba iyo saddex. Anigu waxaan soo gaadhay masaajidoo 99% duqay ay fadhiyaan oo ku tukanayaan, dhallinyaraduna midka ugu fiican ragcad u dambe intuu soo gaadho haddana uu sii ordo shaleemada iyo kubadda u aado ama un tukanin maalin maalinka jumcada ah iyo ciidaha aana la soo xaadiriyo. Kitaabka waa kitaab qiimo badan, wuxuuna dhammaystirahayaa kitaabkaas kitaabka hore Hada Diini buu dhammaystiraya. Labadaa kitaabo kutubtiisa ugu muhiimsan yihiin. Waxaa soo raaca kitaabka 23aad oo la yidhaahdo Khasaa'is Tasawur Alislaam. Khasaa'is Tasawur, xilliga ayada tasawur iyo ra'yi yaa moodadaasa socotay. Nin caalima wuxuu futu leeyahay ra'yu lislaami fi hada alqadiya, ra'yu lislaami fi hada alqadiya, ra'yu ddiin fi hada alqadiya. Waa maxay? Muxuu u jeedaa? Xukmu lislaam. Ra'yi iyo tasawur iyo nadariyaad iyo afkaar iyo fikir, mawduudaas iyo mustalaxaadkaas waaga adduunka haystay. Hadhihina wadaadku fikir muxuu u leeyahay, masale diineedba weeye. Isku mustalaxna ma nihin, isku curfina ma nihin. وأجمع المسلمون على أن من له عرف في قضية يحمل كلامه على عرفه. Marka khasaa'isu tasawur alislaam waa maxay? Waa khasaa'isu tashriic alislaami buu ka wadaa, tasawur ay ictiqaad addiin. 62dii buu kitaabkaa daabacay. Ragga qiimeeyey Sayid Qutb waxay dhaheen wa aqwaa kutubi cala alidlaaq. Niman baa saa odhanaya. Wa ficlan kitaabka aad buu qiimo badan yahay. Waa kitaabkuu soo bandhigay uu ka hadlayo khasaa'isu tashriic alislaami, uu kaga duwanayay cala alqawaaniin aljaahiliya, cala alawdaaci alfaasida alwadciya alkufriya, miisaadka islaamka iyo meelaha durba ay kuu muuqanayso maxaasin alislaam, maqaasid alislaam ayuu aad ugaga hadlay masalada iyada ah. Ilaa odhanaysaba Sayid Qutb show waa Abu Isxaaq Ashaatibi oo muwaafaqaadka dhex fadhiya mise Ibn Caashuur oo maqaasidii ka hadlahaya baad moodaysa qaabku u hadlaya biusluubi wa cibaaraatihi aladabiy. Wuxuu ku soo ku ururiyey khasaa'is islam. Wuxuu waa lix khasiiso. Mar baan faahfaahinta, laakiin hadda waa idiin dulmari keliya. Wuxuu uhi islaamku min khasaa'isi waxaa ka mid a alrabbaaniya. Alrabbaaniya qadiya iyo axkaam iyo masaa'il rabbi caliim oo khabiir oo latiifa uu ka hadlayo weeye. Waxay bini aadam qiimaynayaan ama ay ka odorosayaan ama banaatu fikri aadamiyin bashariyin ma aha, waa fowqa alcuquul albashariya alrabbaaniya. Waxaa ka mid ah khasaa'is, wuuna sharxaya biladila waddalaa'il. Athabaat, shareecadu isma bedesho abadan, qawaacid haabita ay leedahay ku socoto oon weligeed isbedelaynin. Wuxuu ka hadlay khasiisada ashumuul. Ashumuul, maa faratna fi lkitaabi min shay, tibyaana likulli shay. Idan wax walba shareecadu inay faahfaahisay, ima bitafsiilin juz'iyin wa ima bidaabitin, waa qaacida kuliya, wax ka hoos baxaya ma jiro. Qolyo Soomaaliya waxaan arkay waa dhoweed islaamka inay u nusreeyaan ama shareecadu u heliyaan bay rabaan oo yuutubara ah oo ku haya meela waxaa jira shareecadu aysan noo sheegin, waxaanu naga faahfaahinin, loo baahan yahay in laga hadlo. Wasiir hebel imis sanuu wasiir noqonayaa, hebel intaa meeqaa laga dhigahayaa, kan imisaa laga dhigaya, see kursiga loo kala bedelinayaa, tadaawul sulta see loo samaynayaa, see hawsha loo qiim loo agaasimaya, hawlaha tafaasiisha ma hayno. Idan markaad jaahil ka tahay islaamka ha ka hadlin. Dhibkan haysta waxaa weye nin walba wuxuu rabaa youtuber ba wuxuu rabaa inuu annaga inuu vlog nagu qiimeeyo. Mushkilo weeye. Sheekh Cali Wajiiskii soo fadhiistay Xamar oo kale weeye. Ninkaa show waan ku nafbaxay, waa iska daaya, waa la iska daaya. Waxaan rabaa keliya aad fahantaan islaamku wuxuusan ka hadlin ma jiro. Imaa Bidaabitin wa qaacida kuliya wa ima bitafsiilin juz'iy. Imaam Shaafici baa ka hadlo, saa u caddeey. Ashaaficiya athani Abulcabaas ibnu Surayj baa ka sheekeeyey, kutubta idinku taallaa. Shareecadu meesha dabti iyo taqniin iyo qaanuun iyo xuduud in lagu xidho ixtimaashana, waxaa weeye saasuu u xidhaya, taqyiidkaasoo samayn, lamana tallaabi karo, lamana waxaan laguma dari karo. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Iska ilaali, shareecadu meella way go'on tahay, ra'yi bashari ijtihaad kama furo. Masaa'ilna masaa'il muruna loo yaqaanaa. Masaa'isha tabadulka tagayurku uu galo, almasaalix almursala ka shaqaysa. Sayidina Cumar markuu khaliifka ahaa, imise qadiyo siyaasi oo qiimo badan buu keenay oo muslimiinta uu ku maamulayay, shareecadana waafaqsanayd. Shareecadu waxay shamlisaa, isu keenta alshumuul, althabaat, alrabbaaniya, almuruuna. Muruuna waa maxay? Meelo waxaa jira Ilaahay uu ogyahay, koonkan Allah abuuray, shareecada yaa dejiyey? Allah. Waa cilmigiisii, xukumkiisi weeye. Wixii isbeddel ka suuragelayo waa lagu fududaynaya, qawaacid guud baad ku soconaysa. Hawl kasta iyo qadiyad kastoo muslimiintu u arkaan inay maslaxa iyo dan diineed ugu jirto ama dan adduunyo, way u fasaxan yihiin afar shardi haddii laga helo. Hadda goor baa idin faahfaahiyo, waxaan shareecadu ka hadlin ma jirto. Sayidina Cumar khilaafadiisu wuxuu sameeyey, ninkuu u magacaaba gubernatoore iyo waali ama amiir oo gobol haysta, 4 sano markuu gobol uu joogo wuu casili jiray. 4 sano ninka u badnaa wuxuu u daayey 6 sano, xilku ka qaadaya. Maxaa jiraa la yidhi? 4 sano ninku meesha hadduu joogo, yidhi, macaarif badan buu yeelan, saaxiibo badan buu yeelan, hoowu fasaad baa geli, asagaa la fidnayn, wanaaggii uu la yimid xerownimada wuu ka bixi. Marka markiiba waa la casilaya, gobol kale cusub buu geynaya. Ninkuu shaqada u dhiibayo, maalinkuu shaqada u dhiibayo wuxuu xisaabin jiray xooluhu leeyahay. Shaqaa lagu dhiibay xaggee? Waali hal qaadi intaan laguu dhiibin, iidan lagu dirin, xisaab baa meel la xidhahaya. Mushaarka uu ku siiyana waa qoran yahay. Marka xilka uu kaa qaaday oo ku soo bedelo ama uu kuu yeedho, xoolaad la timaaduu fiirinhaya. Intaasu sana mushaarkaasa qaadanaysa waa intaa, xoolahana adaa aabbaha iyo hooyada ay ka dhaxla, adaa shaqaysta waa intaa, intanka xaggeed ka keentay? N wareeji bangi maalka isgee. Ma kitaab iyo sunnaha nas juzi ah ku sheega hawsha ayada, mise waa qadiyo, mise waa masale u adeegaysa? Hee, qadiyat alcadli, qadiyat alcadli, almasaalix almursala loo yaqaanaa. Afar shardi bay leedahay. Hadda goor baa idiin faahfaahiyey. Kamaa sayati waxay u daran tahay wadaadka, kamaa sabaqana ardayga iyo howlii taalama. Markaas waan ka tagahaya. Alrabbaaniya, athabaat, alshumuul, altawaasun, qaacidatu tawaasun. Inta asagu uu sheegay waagi dambe waxaa ku wareegeysto aad u faahfaahiyey ee Ibnu Caashuur Almaqaasidi, kitaabkiisa ka akhriya. Aliijaabiya, alwaaqiciya. Wuxuu yidhi islaamka ha moodin markaad aaminteed qaadato diinta aad fahantaba in malaa'ig intay soo degto ay kor kugu qaado, kursi kugu fadhiisiso, wixii ku soo fiiriyaba ay laqayso. Adaa shaqo lagaa rabaa. Walow yashaau llaahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaar. Alwaaqiciya, tabartaada, awooddaada, ikhlaaskaada kolba ku xisaabtan. Haddii markaad saa u soo baxdaba malaa'igay korib istaaga, adduunka lagu rogo, waxba lagu habaynayo, hee, Nabi Maxamed baan dhibkaa gaadheen. Addoon baa tahay, Rabbulciza ku dirsaday, shaqee, waaqiciya lagaa rabaa. Hadda maxay tahay? Annagaa muslimiin ee nimankanu naga farxalanaya maxay ahaayeen? Socon mayso. Qawaacid baa lagu assunan alkowniya lama khilaafayo. Kownuka aad muslim tahay, qawaacidda adduunka uu ku socdo Ilahay kuu jebin maayo, ilaa maa yakuunu naadiran min baabi alkaraamaat oo gooni ah mooye. Marka waaqiciya lagaa rabaa. Kadib wuxuu ku gabay atawxiid. Khasaa'is tashriic alislaami waa toddobadaas uri: alrabbaaniya, althabaat, alshumuul, altawaasun, aliijaabiya, alwaaqiciya, altawxiid. Soo lix baan sheegay mise toddoba? Toddobadaas wey. Kitaabka muhiim wey, waa matbuuc, wuu yaallaa, akhriya. Kitaabka 24aad.
Waxaa loo yaqaanaa Alislaam wa mushkilat alxadaara, islaamku iyo xadaarada ilbaxan iyo teknolojiyan adduunka meel walba gaadhay iyo islaamku qaabku u agaasimi lahaa, u xallin lahaa dhib walbo kugu yimaado haddaad muslim tahay, qaabkaad u agaasimi lahayd buu ka hadlaya kitaabka. Aad buu fiican yahay. Mafaasida xadaarada reer galbeedka, tii shuuciyada, wixii o dhan buu ka hadlay. Islaamkii saabigana wuu ka hadlay. Adigu haddaad muslim tahay qaabkaad u waajihi lahayd culayskanna wuu kuu sheegay. Dadka musaafiriinta markuu gabalku u dhaco, habeen gudcura uu soo galo, sooma tashadaan? Niska hore aan yar socon inte weli aw caweertu ay muuqato, mugdi markay noqoto aan yar fadhiisanno, niska dambe markay mugdigu dilaaco oo xidigu soo baxaan, niska dambe marka la gaadho gudcirkuu yaraanaya, xidiga badan baa soo bixi, cirkii baa caddaan laftiisa soo bixi, iftiin baa yar, markaan aan dhaqaajinno. Agaasinkaas adduunkan soo fakaday ee wax walba sanka farta la iska gelinayo, qaabkii aad ula noolaan lahayd haddaad muslim tahay buu ka hadlay. Kitaab aad u qiimo badan wey. Kitaabka 25aad 64-tii baa la daabacay. Macaalim fi Ariiq baa la yidhahdaa. Waa kitaabkii wadaadka lagu dilay, waana kitaabku uu ammaanay almurshid alcaam Xasan Alhudaybi. Markii loo geeyey muusawadiisa uu akhriyey yaa wuxuu yidhi: ina amalii kullahu alaana fi Sayid Qutb, waa bixuruufihi. Qayb munaafiqiin oo akhwaanka ka mid ahayd waxay yidhaahdeen Sayid Qutb wuuna fidneeyeyba, madhabkii qiimaha badnaa ee tartiibta u socday ee Xasan Albanna nooga tegey afgembi buu ku sameeyey, xagguu u rogay, fikir cusub buu noola yimid oon adduunka ka soconaynin. Asaga iyo Xasan Alhudaybina way isku dhaceen, uu ka digay. Waa been, sal ma laha. Bal Xasan Alhudaybi Macaalim fi Ariiq wuxuu yidhi markuu akhriyey oo ammaanay: ina amalii kullahu alaana fi Sayid Qutb. Rajadeeda ugu weyn buuhi maanta waxaan ka leeyahay Sayid Qutb inuu ummadda badbaadiyo, ururkana badbaadiyo, waddo fiican ay ku socdaanna u jeexo. Kitaabka akhriya, kitaabada u qiimo badan wey. Marna inaan akhriyo waa idiin ballan qaaday. Kitaabkii hore Khasaa'isu Tasawur Alislaami qayb ka dhiman baa jirta oo asagu u yaqaanay Sayid Qutb almuqawimaat u yaqaan. Qaybtaasi wuxuu ka tegey iyadoo makhtuuto ah, waana kitaabka 26aad, Muqawimaat Atasawur Alislaami baa la yidhahdaa. Wuxuu dhammaystirayaa khasaa'isu tasawur yuu dhammaystirayaa. Kitaabkaas waxaa la daabacay markuu asaga la dido uu shahiiday kadib, 20 sano kadib, 65-tii soo lamadeen Sayid Qutb, 1986-dii baa la daabacay. Muqadimadiisa waxaa qoray walaalkii Maxamed Qutb baa qoray, asna waa matbuuc, waa qiimo badan. Labadaa kitaab haddaad akhrido, kitaab kastoo maqaasida ama maqaasid lagu qoray bay kaaga filan yihiin. Sheeke berleyda Sayid Qutbi caalim ma ahayn, waa kelimo wadaadaan kutubta akhrin u itlaaqay, kadibna dadada caamo wax dhaamin ay qaateen oo shaqo ka dhigteen. Maqaalad waxaa jira waagi dambe la ururiyo aad u qiimo badnaa oo Sayid Qutbi loo bixiyey Macrakatuna Maca Alyahuud. Waa meeshuu sheekhiisii kaga fiican yahay Sheekh Xasan Albanna shahiidkaas. Waxaa laga helayaa erayo iyo aqwaal xoogow diblomaasi ah oo lamsa diiniya fiican ay ka muuqanin, oo maslaxiya ay ku jirto ama baragmaatiya ay ku jirto xagga mowqifkooda min alyahuud. Ama Sayid Qutbi kaana sariixan. Qadiyaddii 48-ee dagaalka Carabiga dhex maray yuhuud buu ka hadlay, 54-tii buu ka hadlay, 52-dii buu ka hadlay, mustaqbalka sidii yuhuud la iskaga celin lahaa buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay adduunka maanta joogoo dhan, xataa Jaynuhu inay u hilinayaan alyahuud. Waa dhow anigu waxaan moodi jiray in Jayniisku ay yihiin dowla muxaayida oo dhexdhexaad ah oo Carabta Yuhuudda aan u kala hilinayn oo maslaxadeeda fiirsanaysa keliya, marna maca alyahuud limaslaxa, marna maca almuslimiin limaslaxa. Bacda daraasa waxaa la ogaaday taageeraha Jayniisku u hayaan dowladooda Yuhuudda u hayso xataa Maraykan ooma hayo, xataa Maraykan ooma hayo. Hawshaa ogaada. Dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, taageer ahaan, taageerada Jayniiska ay ka helaan Yuhuuddu kama helaan Trump iyo wiilashiisa kama helaan. Maqaalaadkaasi fii majalati Dacwa ku qori jiray Sayid Qutb, kadibna dib baa loo nashiray. Macrakata Maca Alyahuud waa risaalo yan, risaalo yar. Wuxuu ka hadlay xataa kuwan askarta dawaaqiidda buu yidhi nin walbo Yuhuudda ku kakan ama fahansan garaada lama siiyo, waa la casilaa, ninka salaada tukada waa lala dagaalamaa. Xataa ciidanka Masar qaabka loo dhislaa buu ka hadlay iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa iska dhicinta Yuhuud iyo Nasaaro. Kitaab aad u qiimo badan wey, akhriya.
Waxaa u dambeeyaan kusoo gaabsanaynaa risaaladiisi "Limaada acdamuuni", limaada, maxaa la ii toogtay. Risaalada risaala qiimo badan waa iyaduna hala akhriyo. Intaas waa mu'alafaadkiisii inta u rooroonayd. Kutubada asagu dardaarmay waa lixdaa kitaab, lixdaa kitaab weeye: Hada addiin iyo Almustaqbal lihada addiin, Khasaa'is tasawur alislaami, Macaalim fi اطariiq, Muqawimaat tasawur alislaami. Meeqaan maraya? Shan miya? Iyo Dilaal Qur'aan, ajzaadiisii asagu tanqiixiyey. Lixdaa kitaab baa u dardaarmay. Waxaan u gudbaynaa wixii aan ka gaadhno juhuuddiisii Sayid Qutb, juhuuddu fi alcamal addacawi iyo makaanatu alcilmiya. Sayid Qutb markaan juhuuddiisa dacawigaa soo khulaasayno, wuxuu la yimid iyo mawaadicduu ka hadlayay iyo muslimiintu wuxuu soo bandhigay baan u jeednaa. Dadaalkiisa dacawiga ahaa iyo afkaartii nadariyaadku muslimiinta uu asagu tarkiisin jiray, muslimiintan usoo bandhigayay, manhajkiisuna uu ku dul wareegayo, kutubtiisa islaamiga ku dul wareegayaan baynu taabanaynaa. Qawaaciddiisii uu xirtiisii ardaydiisu ku odhan jiray waxaa ka mid a: "Acridu alislaama cala annaasi biwuduuxihi wa nasaaxatihi, acridu alislaama cala annaasi biwuduuxihi wa nasaacatihi, wa iyaakum an tacriduu calayhim annataa'ij, utrukuu lilmustamici an yastantija mawqicahu fi ayi marxalatin huwa min addiin." Wuxuu odhan jiray: waxaad yeelaysaa, ducaad baa tihiin. Waa ninkii u horreeyey itlaaqay buu ahaa: "Naxnu ducaatun laa qudaat, ducaatun walasnaa qudaat." Awalu man atlaqa hadihi alcibaara asaguu ahaa. Waagii dambena Xasan Alhudaybi baa kitaab ka dhigoo faahfaahiyey, isagaa iska lahaa ereygaas. Wuxuu odhan jiray markuu waaqaca rabo inayn dhalinyaradu ku fidnoobin oo aysan dadka iska xukumin oon wax la gaalaysiinin bikayri dawaabitihi, war dadka islaamka u bandhiga asagoo cad oo xayaayugan oo xaraf aydan ka tegin u sheega. Bandhigaasna markaad u bandhigaysaan oo u sharxaysaan islaamka, natiijada xukumka waxba u sheegina, ka aamusa. Qofku markuu islaamka fahmo oo wax loogu yidhi asaguu fahmo, asagaa isqiimayn doona oo garan doona ma muslim buu ahaa mise gaal buu ahaa. Matalan, been waxay tahay baan kuu sharxay, waan kuu cadday inta noocay noqoto, markay xaaraan tahay iyo markay ay bannaanaatay limaslaxa iyo waxay ku dhisan tahay baan kuu sharxay xaqiiqadeeda. Ada ana ku dhihi maayo hee beenaalaa tahay kuma dhin, ogow. Markaan intaa ka baxo adaa isgaran inaad been sheegaysi iyo inaad runlowta, adaa isqiimayn. Wuxuu odhan jiray: islaamka oo cad oo faahfaahsan oon shubha lagu darin oo khuraafaad iyo wataniya aan lagu darin oo sidiisa ummadda u bandhiga, xukumkana iyaga u daaya, faraha ka qaada, leanna masale qado u baahan karta ama tafsiil hoose iyo macluumaad hoose kaaga baahanaysa marar badan. Qadaayaadkiisii u muhiimsanaa markaan ummadda ugu yeedhay iyo wuxuu la yimid markaas Sayyid Qutb waa maxay? Shuqluhu shaaqil muxuu ahaa? Qadiyatu dacwati, dacwatu nnaasi ila alislaam, muslimiinta diinka in loogu yeedho, looga digo mabaadida kufriga ah, ra'sumaaliya, shuuciya, ishtiraakiya, calmaaniya, dimuqraatiya, qowmiya, wathaniya, wax walboo xun islaamka in looga digo, muslimiinta looga digo, dacwo islaam ummadda loo bandhiga. Waa wuxuu ku hawlanaa. Kitaab kasta uu leeyahay inaad ku arkayso markaa islaam ku saabsan. Qadiyadda labaad uu tarkiisin jiray maxay ahayd? Kashfu mukhatataati acdaa alislaam xataa fi lmajaalaat, fi lmajallaat wa fi jamiici almajaalaat, in la caddeeyo la faydo dabinnada iyo khataraha muslimiinta ku soo aadeen loo qoolayo. Waa hawl ku hawlanaa wey. Ma daynayo inuu kuu digo kuuna sheego waxa kugu soo foollee culaysa ee gaalnimo ama diinxumo ama gaal waxay kaa magan yihiin. Dhaqan buu u lahaa. Dhaqaalaha muslimiinta khatarta kusoo foolluu sheegi jiray. Arrimaha bulshada khatarta gaaladu ay la magan yihiin buu sheegi jiray. Midda siyaasadda, midda xukumka, midda guurka iyo nikaaxa, usarka, wax walba oo tafakuk iyo burbur muslimiin keenaya, gaalana ay maleegayaan, aqoon buu u lahaa, wuuna ka digi jiray. Kashfu mukhataati acdaa alislaam fi jamiici almajaalaat. Waxaa ka mid ahaa qubayla istishaadii biusbuuc eray uu yidhi baa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: baxdi dheer markaan waday waxaa ii soo baxday adduunka annaga hadda Ruush iyo Maraykan isku qaybiye iyo Waarsi iyo NATO isku qayb, waxaasoo dhan inay yihiin yuhuud wejiga soo bedelatay. Wuxuu yidhi waa yuhuud wejiga soo bedelatay. Wuxuu yidhi: laqad waqaftu calaa mada taghalghul alasaabic alyahuudiya wa khatariha.
Bacda baxthin wa tuuli canaa, walyahuudu idaa calimuu annii uxiitu bidalika falaa budda an uqtal. Asagaa yidhi qabla maqtali biusbuuc. Wuxuu yidhi baxdi dheer iyo wakhti dheer oon bixiyey, dadaal dheer oon dhiibay, markaan waxaan ku ogaaday meel walba oo gaal uu ka soo jeedo ama gaala raaceen ama boqorra ka soo jeedaan inay yihiin fara yuhuudoo qarsoon oo yuhuud u shaqaynaysa. Yuhuuddu hadday ogaadaan buuri adduunka maanta joogta inaan fahmay meeshu wax marayana way dili doonaan buuri. Yaa dilay? Amarkii lagu dilay ee ninka la yidhaahdo Jamaal Cabdinaasir uu ku dilay Sayid Qutb, nin yuhuudi ah oo Sofiyeto Ruusha lahaa baa la sheegaa, waana xaqiiqa ay wadaaddo badan xaqiijinayaan. La taliyihiisa khaaska yuhuudiga, yuhuuddii Ruushka fadhida, yuhuuddii Ruushka fadhidaa ka badnayd aminkana fadhida, gobol dhan bay ku leeyihiin yuhuudda Ruushka oo ayagu keligood degaan oy gobornatorra ka yihiin. Saama ogtiin hamoodo? Marka anuu reer Yurub baan ahay, reer Yurub yuhuud weeye, Maraykanku waa yuhuud fadhida, asahyuuniya alcaalamiya adduunka haysata way noqotay. Mawduuca saddexaad uu tarkiisan jiray wuxuu ahaa Sayid Qutb bayaanu shumuuliyat alislaam, inuu caddeeyo, faahfaahiyo, dhiraandhiriyo, ummadda u caddeeyo islaamku inuu caam yahay, mahj shaamil oo dhammaystiran oo mutakaamila oo wuxuu ka tagay uusan jirin ayuu caddayn jiray. Wax uu ka tagay uusan jirin buu caddayn jiray. Wuxuuna u caddayn jiray muslimiinta in gaalada loola tacaamulo min muntalaqi cizatin wa sharaf. Markaad gaalka la hadlayso ama la tacaamulayso, adoo casiisa oo kariima oo sharaf leh oo sanka udubkiisa ku socda oo sanka taagaya la hadal oo cirka fiirinaya, adoo fooraro faraha saa ku haya ha la hadlin buu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray laa munaasarata walaa maxabata liahli lbaatil. Gebi ahaanba islaamkan yaanan ka dhigin buu odhan jiray min mantiqi dacfin wa difaac. Islaamka ummadda u bandhiga idinku waa nuur iyo saafiya, maxaasin iyo khayr, ummadda ha loo bandhigo, laakiin difaaca ka dhiga. Islaamku sidaa ma ah, islaamku sidaa ma qabno, annagu haddaa muslimiina sidaa ma ogolin, annagu haddaad tidhaahdo waa maxay? Waa nin la soo dacweeyey baatoo maxkamad la keenay oo qori aaka lagu hayo oo calaacal haya, lama rabo sidaas. War waad wareersantahay, daawaan ku hayaadhe, u bandhig ninkana nin wareersan oo sidii warxun geelkii fakadee amin gudcura ka dhig dadkan oo dhan buu aaminsanaa. Saa darteed kitaabaadkiisa markaa muddo waa casiiz baad noqonaysa, quwatu shakhsiyaad yeelanaysa, sanka udubkiisaad ku soconi. Cala alkaafiriin acizatin cala alkaafiriin adillatin cala almu'miniin baad noqonaysaa. Markaad Sayd Qutb kitaabigiisa ku ta'aturto, dacfigaad ka baxaysaa iyo sacaboolnimadaad ka baxaysaa. Wuxuu aad uga hadli jiray laba kala qaaduu odhan jiray: alcusla, almufaasala shucuuriya. Ninka la yimid weeye. Ilaa waagi dambe Soomaalida ay ku khaldameen wadaadahooda. 98-dii baan wadaad reer Sootiya oo Yaxya qaraabo yihiin baan waxaan weydiiyey, aan ku odhi masalada uu ka hadlay Sayid Qutbi, almufaasala shucuuriya, alcusla shucuuriya uu ka hadlay iyo sharax. Wuxuu 78 iyo 79-kii markaan anagu Soomaaliya joognay, akhwaanka aan ahayn, waxaan samayn jiray dadkoo dhan baan ka gu'i jiray annagoo dabaqayna ra'yigii Sayid Qutb, alcusla shucuuriya. Alcusla shucuuriya aw almufaasala shucuuriya, Sayid Qutb wuxuu u yaqaanaa inaad ummadda ku dhex jirto ood la tacaamusho ood ka guursato ood ku daba tukato ood khayrka u sheegto, laakiin qalbi ahaan aad ka nacdo xumaantooda. Waa shucuuriya qalbiya, mufaasala qalbiya, cusla qalbiya, intiwaa'iya qalbiya. Ahlu khayrka inaad jeclaato, ahlu sharkana aad necbaatood qalbiga ka nacdo. Xagga tacaamulkana mukhaalatatu nnaasi bilkhayri walislaaxi wanusxi, sidaasuu qabay. Cagsi bay u qaateen. Maxay dhaheen? Dadkaa laga dhex baxo sida dariiqooyinkii meelaha lagu khalweeyo. Warkaas Sayid Qutb ma qabo. Waama waa suu fahmin limanhajihi. Weligii ooguma yeedhin muslimiinta in laga dhex baxo, dhex gala, mukhaalateeya, haddaad ka tagtaan cadow baa qaadan buu aaminsanaa. La tukada, gowracooda cuna, gabdhahooda guursada, salaadahooda dhex jooga, xumaantana ka qabta. Haddaad ka baqdaan munkarka marka inaad doorisaan dhib inuu ka yimaado ama idinku gooyaan ama dhibaato ka timaadana, munkarka waxaad ka nacdaan qalbiga, kana gaabsada biqadri alistitaaca ku socda. Alcusla shucuuriya saas u yaqaanaa. Qalbiga aad ka nacaysaa xumaantii, takhyiirka daahirigaana kolba waa xasaba alistitaaca walmaslaxa asharciya. Hadihi almas'ala.
Masalada lixaad, shanaad ee uu ka dooli jiray waa taqriir alxaakimiya, nadariyat alxaakimiya. Waa asal weyn oo uu faahfaahin jiray Sayid Qutb raxmat ullahi tacaala calayh, ilaa uu yidhi ashaykh shaykhu lislaam fi casrihi Cuqla Shucaybi, wuxuu yidhi: yuctabaru mujadidan fi hada alqarni fi baabi alxaakimiya, buu yidhi Sayid Qutb. Waa ninka uu ahaa wahaabiyo o dhan sheekh u ahaa fi casrihi, Cuqla Shucaybi baad garanaysaa, xataa wadaadihii dambe sheekhoodii weeye. Masaladaasi goormay ku soo korodhay Sayid Qutb? Waxay ku soo korodhay markuu akhriyay kutubta Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo Almawduudi. Markaasuu si faahfaahsan oo mufasala oo daqiiq ah oo muxiid bikul jawaanib oo asagoo uga hadlay biusluubihi wa cibaaraatihi, kana faahfaahsan siday uga hadleen wadaadahan soo sheegay saddexdaa. Maxay tahay xaakimiya agteedu? Ma hiya alxaakimiya? Xaakimiyat ullahi fi lkown. Muxuu Sayid Qutbi aaminsanaa? Xilligan hadda aynu nool lahay, shirkiga ugu daran ee faafay ee ummadda baabi'iyey ee muslimiinta la hadhay ee gaal inoo jebiyey ee lugtayna haya en ka badbaadi la'nahay waa maxay? Waa ashirku fi lxukmi. Xukumka yaa iska leh? Allah bay Soomaaliya aaminsantahay kulligood, soo maa? Muslimiintuna sidoo kale. Laakiin xukumka Allah iskale waa in waaqiciyan aan ugu noolaano, waa in adduunka uu ka taliyo, kursiga uu ka taliyo. Wuxuu yidhi hadduuna islaamku asagu talinaynin ma shaqaynayo. Muxuu qabay? Radu tashriici waalxukmi ila Allahi waxdahu. Waa maxay xaakimiyo? Wa ihbaatu alxukmi lilah والإيمان بأنه الحاكم القاضي بالعدل الآمر بكل خير الناهي عن كل شر. إذن الحاكمية توحيد الألوهية way gashaa, توحيد الربوبية way gashaa, توحيد الأسماء والأحكامna way soo galaysaa. Ismiga Ilaahay Alxakam baa laga dhulunjeexay, waa qadiya musallama. Muxuu taqriirinaya Sayd Qutb? Shareecada islaamka in la iska riixo oo dasaatir iyo qawaaniin lagu bedelo oo muslimiinta lagu maamulo dastuur iyo qaanuun waa gaalnimo. Ninka sidaa aaminsanna waa gaal, ninka ummadda ku dhaqana waa gaal, ninka asagoo hawsha u qaayibo taageerana waa gaal. Dastuurku waa muqadas, kitaabku waa munazal, waa gaal. Sayid Qutb ma saxan yahay mise wuu khaldan yahay? Wuu saxan yahay. Wadaadaha qaba qawaaniinta wadcigoo la dejiyo oo lagu dhaqmo oo diinta islaamka laga tago oo dasaatuur lagu bedesho gaalnimo akbara ma aha, waa gaalo, muslimiin ma aha, waa kafaratun mushrikuun. Soomaali ha noqdeen, masaajidka bilaha dhex fadhiyeen, warka ha idin caddaado. Kitaabka Ilaahay roog la duuba intii laga dhigo xagga lagu tiirsho, ummaddu waxay dejisato ee qaanuunaha hadday ku dhaqanto waa un dembi markay u badan tahay. Nimanka aaminsan laysuu bimuslimiin. Lafdhabar iyo xubin xoog badan oo tawxiidka Ilaahay ka mid oo tawxiid rububiya gelaya oo alasmaa wa sifaat gelaya oo aluhluhiya gelaya oo xaakimiyatullahi fi lkown ayuu duminaya. Waa masala qadciya fi kitaab illah, waa masala qadciya fi ijmaaci almuslimiin. Haddii islaamku uusan talinna diin ma jirayso. Hawshaa iska ogaada. Fi suura almakiya laydinku sheegay: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Almarjiciya cinda atanaasuc waa kitaab Allah. Ninkii marjiciyada wax kale ka dhigta waa gaal. Ninka korka ka sisaabee yidhahda kaan asagoo ka dhigta marjiciyas kala samaystay buu muslim yahayna waa gaal ka geysa waaweyn. Dawaaqiyadda carbeeda inoo taliya ama caajim ama Soomaaliya madaxa kuskusa inoo taliya waxaa ka gaalsan wadaadaha ole waa xukaam muslimiina ka gaalsan. Kursiga nin ku fadhi intaan la dilin waxaa waajiba in la dilo wadaad koofiyada weyn sideedoo kale leh waa muslimiin. Hadihi alxaqiiqa, been yaan laisu sheegin. Ilaa aad xukaamtaas iyo wadaadaha ka bogsootaanna wax idiin hagaagaya ma jiro. Xaqiiqadu sidaas wey. Qadiyadaasuu tarkiisay Sayd Qutb, wadaadihii xilligiisi joogo dhanna way ku waafaqeen. Ibnu Baas baa ku waafaqay, Cuqla Shucayb baa ku waafaqay, Maxamed Amiina Shaqiid baa ku waafaqay, nin walboo caalima ku waafaqay. Wadaadihii dambe xoogow shilmaha ay ku shubteen Maraykanku iyo Kissinger warkooda iga daa, waa kuwa hoosta ka xariiqaaye. Qadiyadaas wuu la yimid, waa masale alxaakimiy. Qadiyadda shan ee lixaad waa idinku dheeriya bay la tahay, taraan kaga baxo. Wuxuu caan ku ah oo la yimid oo kutubtiisa culays Culayskeeda aad ka dareemaysaa kashfu alawdaaci aljaahiliya, dhaqamada xunxun ee dunuubta leh, ee macaasida leh, ee kufriyaadka leh, ee muslimiinta ka dhex jirta, xagga nidaamka xukuumiga, midka siyaasadeed, midka ijtimaaciga, dhaqaalaha, guurka iyo farsamadiisa, wax walba oo wadci jaahili ah inuu ka digo oo weliba caddeeyo, meeshuu ka yimidna uu sheego, waa qadaayaadkuu la yimid ilaa uu ku caanbaxay kashfu aw bayaan jaahiliyati alqarni alcishriin, qarniga 20aad diin xumadiisa inuu faahfaahiyo, liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Qadiyadda miyuu ku khaldan yahay? Sayidina Cumar baa wuxuu yidhi: laqad calimtu warabbi alkacba mataa tahliku alcarab. Almuxadath almulham almuwafaq amiiru lmu'miniin aclamu nnaasi cala alidlaaq bidiin illahi bacda Abi Bakr wey mayaa mise maaha? Rabbi buu ku dhaartay, wuxuu yidhi: Rabbi Kacbada abuuray ee iskala baan ku dhaartay, waan ogahay xilligay Carab halaagsan. Muxuu u jeedaa? Carab waa maxay? Muslimiintu u jeedaa, leanna waa aslu islaam weeye. Wuxuu yidhi: idaa saasahum man lam yudrik aljaahiliya walam yakun lahu qadamun fi lislaam. Wuxuu yidhi: carab markii rogman baan anugu aqaanaa. Waa goorma? Markuu maamulo u taliyo nimaan kala garanayn islaam iyo jaahiliyo. Man lam yudrik aljaahiliya, ninkii intuu gaalnimo ku soo gaamuray oo gaalnimo xumaanteeda soo arkay oo ku soo baaba'ay, asagoo gaalnimo waxay tahay yaqaan islaamay, ninkaasa muslimiinta badbaadin buuri. Markuu u taliyo way badbaadayaan, leannu ninka maxaa u taagan? Far baa u taagan. Wax walba waxaan naga ku daallay waa shirki, wataniye weeye, diinxumo weeye. Wuxuu ahaan jiray buu xusuusanaya. Nuurkii dambe Ilaahay siiyey muxuu isbarbardhigayaa? Mugdigii. Malabkii wuxuu isbarbardhigayaa suntii waabayda ahayd. Laakiin qolyihiinna islaamka ku dhashay ee yidhaahda annagu islaamka waan ku dhalannayo kuma dhaqanno, maalinkaad muslimiinta u talisaan islaamku wuu rogmanaya. Wax la og yahay wey, boolon baad wada dhahaysaa. Sidoo kale wuxuu yidhi muslimiinta aan ku lahayn cidhib horo wanaagsan intay muslimiinta u talinayen, assaabiquuna alawal min almuhaajiriin walansaar u talinayeen, waan toosnayn. Waagayna qabsadeen hee muslimiintii dambe bacda fatxi Maka islaamay ama Xudaybiya gadaasheed islaamay ay noo taliyeen, wax badan baa naga fasahaaday calaa xusnihim wa khayrihim ayagoo ay uu jiro. Kala faham masalada ayada. Nin wadaadka inaad dayso ood xaqiisa siiso, fasaadka nidaamka ku yimidna aad tilmaanto, waa laba kala baab. Ibnu Taymiya ka hadlay fi Minhaaji Sunna. Idan qadiyadda ayadaa waa aharka asaga uu tilmaam. Idan wuxuu ku mashquulsanaa in muslimiinta loo caddeeyo diinxumada jirta. Waayeel hortiiba caana loogu badxaa, xalaal iftiin baa la qashaa, warku inuu caddaado ood adduunka fahantaan diinxumada iyo maxaadiina waqti buu ku bixiyey. Jaahiliyadu marka mujtamacaad jaahiliya, xukuumaad jaahiliya odhan jiray, aad baa loo qoonsaday. Xilli kalaan faahfaahin doonaaye, laba wadaad oo jadiidiye ah waxay qarnigii 20aad ka yidhaahdeen baan idiin sheegi, iyo hadalka Sayid Qutbi lagu haysto jaahiliyatu qarni alcishriin, mujtamacaat aljaahiliya baa wadaadda ku qabsadeen. Maxamed Amaan Aljaami oo ninkaasa jadiidiye ah iyo wadaad khayr badnaayoo asagoo jadiidiye ay ku maxaabsadaan, ayagana aan ahayn, laakiin sheekhu ah oy naga xigsadaan oo Sheekh Muqbil la yidhaahdo, warkoodaan idinku aqrinaya. Maxamed Amaan Aljaami muxuu yidhi: faqad zaaqa jumhuuru lmuslimiin can ilmanhaji fasaaruu yacmaluuna khaarija almanhaji fi jawaaniba kaiira, مغيرين بذلك مفاهيم وتصورات كثيرة، فحياة المسلمين اليوم أقرب إلى الجاهلية التي قبل مبعث النبي منها إلى الحياة الإسلامية. Xuruufta waad fahanteen bay ila tahay. Kitaabkiisa loo yaqaan Tasxiix Mafaahim fi Jawaanib Alcaqiida, safxada lixaad buu hadalka ku jiraa. Wuxuu uhi muslimiinta badankood waxay ka baxeen manhajkii Ilaahay rasuulkay ka baxeen, waxayna agabsanhayaan oo qaadahayan waddaan Ilaahay rasuulku shuqul ku lahayn. Waxay bedeleen oo ay ku tunteen mafaahiim iyo macaani islaami ahayd bay si khaldan u haystaan. Wuxuu uhi nolosha muslimiinta badankood, bal maya, muslimiinta noloshoodu maanta waxay u dhowdahay buu idhi noloshii Abujahal iyo Abulahab qabla alislaam. Waxay oga dhowdahay islaam inay noqoto, inay islaam nolol muslim ay noqoto, waxay oga dhowdahay noloshii intaan rasuulka la soo dirin. Sidaa ayaa odhanaya Maxamed Amaan Aljaami. Wuxuu yidhi mar labaad: famaa axwajanaa alyawma ilaa Cumar, nacam ilaa Cumar, Limuqaawamati jaahiliyati alqarni alcishriin wa wathaniyatihi ma axwaja almuslimiina ila asidiiq lilqadaa'i calaa riddati alqarni. Safxada 13 buu sidaa ku leeyahay. Eraya noocaa Sayid Qutbi ma laha, eraya sidaa u cad ma laha Sayid Qutb. Kadibna waxay noo bumbuuniyeen hee culammadii reer galbeedka, culammadii reer galbeedka salafiyada ahaa waxay noo bumbuuniyeen Sayid Qutb mujtamacaadkiibuu jaahiliya ku xukumay, wuu takfiiriyey. Sheekhoodu muxuu leeyahay? Wax maanta nooga baahi badan ma jiro Sayidina Cumar. Haa, Cumar baan u baahannahay. Maxaad ugu baahan tahay? Ka hortegidda in laga hortago jaahiliyada qarniga 20aad iyo wa wathaniyatihi iyo asnaam caabudkiisa. Wuxuu yidhi waxaan u baahnay Abubakar Sidiiq maanta inuu soo bodo, bur soo yidhaahdo, soo uga hortago gaalnimada qarniga 20aad. Murtadiintii soo booday bacda wafaati rasuul yaa madax jabiyey? Abubakar. Abubakar maanta u baahan oo madax jabiya jaahiliyada, riddada gaalnimada ka jirta hee Maraykan baa bilaad lmuslimiin. Hadalkaa safxada 13 ka fiiriyey, Tasxiix almafaahiim fi jawaanib alcaqiida. Sheekh Muqbil ibn Hadi Alwaadici raxmat ullahi tacaala calayh asagu muxuu yidhi: facalayna an nattaqiya Allaha wa an natasarafa tasarufan islaamiya maca mujtamacaatina haadihi aljaahiliya. Waxaa waajib nagu ah inaan Ilaahay ka cabsanno oon u dhaqanno dhaqan islaam. Dhaqan islaam goormaan maxaan kula dhaqmaynaa? Mujtamacaadkeennan jaahiliga ah. Mujtamacaadkee? Maca mujtamacaatina haadihi aljaahiliya. Kitaabkiisa Qamcu lmucaanid safxada 239 ka fiiriye. Mar kale wuxuu leeyahay: falfasaadu ida lam yuwaajihu lmuslixuuna biاltakhyiiri bilyadi aw allisaan aw bilqalb fainahu yantashiru kama huwa sha'nuhu fi mujtamacaatina aljaahiliya. Safxada 268 ka fiiriya, nafs almasdar, Qamcu lmucaanid. Wuxuu yidhi mar kale: fahadihi mujtamacaat jaahiliya laa tataqayadu bilkitaabi wasunna. Safxada 236, 38, 447, 284 baad ka fiirin kartaa. Mar kale muxuu yidhi sheekhu: walasnaa nunkiru annana fi mujtamacaatin jaahiliya walaakin laa yalzamu an takuuna kaafira. Soo war cad maaha, war daqiiqa, warka Sayid Qudbi wey. Kama shikisani Shay Muqbil inuu akhriyey he kutuba Sayid Qutb. Maxaa yeele waagi hore ikhwaani buu ahaa Sheekh Muqbil. Sheekh Muqbil ikhwaani buu ahaa, Rabiicna ikhwaani buu ahaa. Ciirtaa dhamaaca maxaa yidhahda yaqaan. Waagi dambe markii lagu dagaalamay Afghanistan, dagaalka Ikhwaan Muslimiin iyo Salafiya xaggee ka bilowda waa idiin sheegi doonaa. Taariikh buu leeyahay, meelaho sokaad moodaysaan. Afghanistan buu ka soo bilowday, Kabul, kadibna makuu soo galay. Mar baa idiin sharxi doonaa. Sheekhu wuxuu yidhi: ma inkirsanin inaan ku dhex nool lahay mujtamacaad jaahili ah oo ka fogaada islaamka oo dhaqanka Yuhuudiya, Nasaara leh iyo mushrikiin alcarab, laakiin inay gaalan yihiin xukumi mayno. Fanaxnu fi mujtamacaatin jaahiliyatin laa tuxakimu alkitaaba wasunna. Mar labaad: walaa ba'sa an tutliqa calaa mujtamacaatika biannaha jaahiliya, bimacna ana dawaa'ir alxukuumiyata walaswaaqa walmustashfayaat wa akthara almujtamac laa yuxakimu alkitaaba wasunna. Xuruuf cad ma tahay mise maaha? Wuxuu idhi way dhib ma laha inaad mujtamacaadka aad tidhaahdo waa mujtamacaad jaahiliya, adoo u jeeda maamulka siyaasadeed, madaxda, taliska, suuqa waxa ka jira, isbitaalaha la qaqaawan yahay, gabdhaha qaawan nooga shaqaynayaan een shareecada lagu dabaqaynin. Wuxuu idhi waa akharu lmujtamac iyo bulshada badankeed laa yuxakimu alkitaaba wasunna. Man laa yuxakimu alkitaaba wasunna muxuu yahay? Waa jaahili. Ninka yuxakimu alkitaaba wasunna waa maxay? Waa islaami. Nafs shay. Ghaarat lashrita, mujalladka labaad, safxada 29aad ilaa 30 ka akhriya hadalladaas. Mar kale: wacala almuslimi anlaa yaqtadiya bihada almujtamac aljaahili alladii naciishu fiihi, fahuwa mujtamacun jaahiliyun laa yuxakimu kitaab Allahi walaa sunnata rasuuli illah. Sidaa ayaa odhanaya Sheekh Muqbil, Ghaarat lashrida, mujalladka labaad, 473 ka fiiriye. Hadal badan bay keyrkii leeyihiin. Sheekh Ibn Baas baa leh, Xamid Alfiqi baa leh, Axmed Shaakir baa leh, Maxamuud, waa malaayiin wadaaddo, waa badan yihiin. Laakiin maxaan u doortay wadaadaan? Lixaajatan fii nafsi Yacquuba.
Qadaaha wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Dhammaystirku habeenka khamiista soo socda insha Allahu tacala. Waa idinku dheeriya, raallin ahaada.